Hadduu hanka dhaawac uhey kaa gaadho, niyadan dhib haleeshay hadday ku damqayso, ha ooyin, ha ooyin, ooyin amo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan oo wanaagsan idil ahaantiinba soo dhowaada, soo dhowaada caawa. Waa idin soo dhoweynaya. Ha ka tegin carrada, ha duulin, hanaga tegina, joog, nala joog, dalka lama nebcaado oo dabada ha lamaba jeclaadee. Cismaan Afjanno, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, suldaanka dhalinyarada Somaliland, soo dhowow. Wacalaykum assalaam, calaykum assalaam. Inoo sheer gareeya, inoo sheer gareeya, soo dhowaada. Caawa waa Xanjalo. Wacalaykum assalaam. Nagu dhur, kugu dhur maya, adigu isku dhur. Boqorada gobolka Hawd, wacalaykum assalaam. Inaader soo dhawaada, soo dhawaada, soo bata. Caawa waxaan wareysanayaa suldaankii u dhashay Somaliland ee taageeri jiray Soomaaliya. Waxa weeye waa mujaahidka u dhashay Somaliland, qadiyaddiisuna ay tahay Soomaaliya. Marka caawa bal ninkaasaan wareysanaya oo waxaan ka wareysanayaa 18-kii May waxa uu galay dagaal. Cabdisalaan Tejelman wey ninkaan wareysanaya. Ninkaas qadiyaddii aan ku aqaanay wuxuu ii muujiyey qadiyad qarannimo. Qofka sida qarannimada ugu weyn tahay meel kasta ha joogo, iyo dad ilaawayba qarannimadoodii iyo dadnimadoodii iyo wixii ay ahaayeen iyo dalkoodiiba. Marka ninkaasaan caawa wareysanaya. Inoo sheergareeya dhammaantiinba, waa waraysi xasaasiya. Waaya, waa kan Cabdisalaam Tejelman baa soo qabanaya. Bismillaah, ilaah khayr ka dhig. Bismillaahi araxmaan raxiim. Qib waa aniga ka cabso. Anigu had iyo jeer suldaanka caalamku daba yaallo. Aad baan kuu salaamaya, salaam boqortooyo.
Gobonnimo inaadeer, adigana aad iyo aad baan kaa guddoomiyay. Allah iyo Ciise, maasha Allah. Kolley barnaamijka malaa xoogaa in yar baad walaal iga horreysay.
Aad iyo
Marka koowaad waan in yar baan ku aan rabaa inaad kaa codsanayaa inaan marka hore dadka bal salaamo.
Free baa tahay, soco, la wareeg microfonka.
Okay, gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan salaamayaa guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta reer Somaliland oo pagekan mujaahidka weyn ee la idhaahdo Injineer Amiir runtii aad iyo aad ugu xidhan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, waxaana leeyahay waxaa isugu keen dambeysay 18 May, maalintii gobonnimada iyo maalintii badbaadada iyo horumarka iyo sharafta qarannimada ama Somaliland, ummadda Somaliland, maasha Allah, iyo maalintaydii ahayd maalintii gobolkayga Togdheer, gobolka Burco, gobolka ragga, maasha Allah. Waxaan leeyahay horta waxay inoogu dhammaatay farxaddii iyo damaashaadkii iyo ciiddiiba si qurux badan oo guul iyo gobonnimo ah. Intaa kaskow caawa waxaan rabaa inaan bulshaweynta halkan kolley iyo kolleyba, walaalayaal, runtii caawa wax fara badan fara badan waynu ka wada hadli doonaa, taariikh badan baynu ka wada sheekaysan doonaa. Waxaanan jecelahay marka koowaad kolley iminka barnaamijka hadda uun baan su-aalaan isweydiin doonaa aniga iyo ninkan oo aan leeyahay waabana iyo hadhi doontaabe. War saaxiib ama Injineer Amiirow, inaadeer iyo saaxiibba iyo abti intaba waan isunahay.
Xaqiiqadana fiican oo de aniga generationkii iga dambeeyey buu ahaa, iga yaraa, maasha Allah, ixtiraam fara badan, sharaf badan. Wuu carab iyo labadiis daanba isugu dhowow, isqaninaan, waa qoodha ayaa isjiidha mararka qaar. Waxyaabaha qaar waan isku yara jijiri jirnay, waa gobonimo iyo guul oo dimuqraadiyaddaaba sidaalaba. Waa in adeerkii oonu kala aragti duwanahay oo aanu kala fikirnahay, u malayn maayo in meelaha qaar laba soo helayaba. Waxaan leeyahay laakiinse in adeerkay runtii markaan daalacday 18 May waan ku bilaabayaabe.
Soco.
Waa ninka raga, ninku haddaanu waxba qari karin raga ma aha. Ninkana waxa wanaagsan in wax loo qiro. 18 May, maalintii Somaliland Independent Daygeeda ahayd, runtii waxa adiga iyo markaan isbarbar dhigay websaydadii, hadday yihiin Burco Online, waayo anigu inta badan websaydada baan akhristaa, ha noqdaan kuwa internationalka, kuwa Soomaalida, kuwa localka, kuwa waxa oo dhan. Waxaan arkay dhammaan wixii wax ka soo qori jiray Somaliland oo meel ay mareenba aan waayey, balse aan arkay oo aan qiray inaad ninkii u activity-ga badnaa aad ahayd dhinaca Somaliland iyo 18 May. Marka nin waxaan leeyahay dee kharashkii wax iga sii, anigu ileen mar horaan fallaagoobay in adeero, anigu wuxuunba iga ahayduun runtii Muuse Biixi iyo Kulmiye iyo ninka odayga iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kan iyo ummadda reer Somaliland guud ahaanba, anigoon kala qaaqaadayn. Horta marka la eegayo dhinaca qadiyadda, qadiyadda waa gaar, laakiin deegaankayga iyo dadkayga iyo nabadgelyada mar kastaba ay muhiimahay. Waxaana ka soo horjeeday in nabadgelyadooda wax la yeelo. Adiguse dee roolaan caadi ahayn baad qaatay, rag badan oo waaweyn oo madaxana waxaan arkayay oo aad bartaa ku casuuntay, hadday tahay ina Bisad, ninkii Soomaali maanta ba ugu dheeraa ama dunidaba, nin Bakistaaniya baa ka dheeraa, iyo abwaanka weyn ee la yidhaahda isagana Faarax Murtiile. Bal horta kharashkii ma adigu baa isku dawaday? Intaasna waa kaftan, aad baan kuu salaamayaa, waxaan jeclahay inaan runtii
Halka aan kaa yara dhex galo. Horta Cabdisalaanow, markay noqoto 18-ka May, su-aasha adigu iminka aad weydiisay qofkii koowaad ma tihid.
Gobana Fariid.
Waxaa jirtay dalka Somaliland doorashuu galay. Doorashadii aan gallay tabasho badan bay keentay. Aniga go'aankaygu wuxuu ahaa kii xunna inaan xumaan ku eriyado, laakiin mar walba ay iga go'an tahay qarannimadayda difaaceeda.
Fariid, Allah.
Waxaan arkay dowladdii Somaliland oo aan miidiyaha ka yeelanin wax ajenda la yidhaahdo totals gebigiisaba.
Haye Fariid.
Waxaan kaloo arkay dowladdii Somali
Aduu baa istiray. Adigaa istiray. One minute iga raalo, aduu baa istiray, waa gobonimo, sax.
Waa aniga kuu soo wada. Dowladdii Somaliland oo aan wax investmentiya gelin, aan investmentiya gelinin qurba joogtii, oo aan guddi magacaabin, oo wixii ay noqotay wax ku kooban Hargeysa, Burco iyo Somaliland gudaheedii.
Fariid, Allah Ciise.
Dabeetana waan fakeray, waxaan idhi maadaama aad leedahay maanta shacabiyad badan, maxaad samaysaa si aad shucuurta ummadda u beddesho, falowgeed qabo oo social mediaha uu u qabsado Somaliland?
Gobonimo, Fariid.
Dadkii baan la hadlay, dadkii baan kiciyey, taariikhaan soo qaatay, rogmad baan soo qaatay, abaaraan ka sheekeeyey, duufeenaan ka sheekeeyey, balaayo rogmatay baan ka sheekeeyey. Qof kasta qalbigiisii baan dhinac ka degay, leanna Maca ummaddii Soomaaliyeed, because waxa weeye wax walba waxbaa ku sahla.
Fariid, Allah.
Doodaan qabtay, doodahaasoo aan kaga hadlayay Somaliland dhibaatadii, anigoo dadka dareensiinaya dadkan ummaddan koonfureed inaanay garowshiya lahayn. Tii markaa waxaan ku helay feedbackii iga soo baxay, qof kasta oo reer Somaliland ahaa oo mucaarad ahaa oo waxa weeye taageersanaa qof kale, qof sidiisaba Muuse Biixi ugu kacsanaa, inaan geliyo qadiyaddii Somaliland oo uu qadiyaddii galo.
Fariid, Allah.
Tii markii aan ku guulaystay, waxaan arkay rag badan oo markaa qadiyadaydii qaatay, oo uu ka mid yahay ninkii Catoosh la yidhahday weriyaha ahaa iyo niman noocaasa. Dabeetana markaan arkay qadiyaddii hadalladaydii inay wax dhaqaajiyeen, markii aan arkay ciidamadii qarankayga oo sawarradii aan soo qaado markiiba lasoo dhigayo oo barihii bulshada ay markiiba ku faafeen, waxaan markaa qabtay strategically markaa dee inaan bedelo oo si kale u bedelo. Horta ma seexanin intii Somaliland ay dhacaysay, hadday noqoto xag ammaan, Hadday noqoto xag howlgal, hadday noqoto xag xog aan raadiyo, haddii ay noqoto dhinaca websaydyada oo aan aad u eegay, tifiyada habeenkii waxay soo duubayaan 2 cisho ka hor xumaha Somaliland. Anaa iyagii ka daba tegey, anaa ummadda u sheegay waxaan qof walba inuu calankiisa guriga u yaallo, inaanay ummaddani ay haystaan astaantii qarankooda, in dadku ay iid rabadaan sugayaan oo aanay awoodin laba lacagood inay iska bixiyaan. Anoo bini aadamka ku qancinaya markaa xumaha war saxaafaddu soo dirayso ee ah nimankii ganacsadayaasha ahaa ee dhiigmiiratada ahaa oo markiiba furtay 18-ka May madaxweynaha la degay, 18-ka May waa sidan. Laakiin wax adduunye ah oo weligay inaadarow iga soo gashay Somaliland hal doolarna Allah ha ka yeelee, ubadkaygu siduu iga Ilaahay baan ku dhaartay, waa tii Ilaahay ubadkayga qaadaa, weligay hal doolaroo Somaliland leedahay ma cunin, ma arag. Kontaraaggaa Somaliland ee la yidhi wuu qaatay ma qaadanin. Haddaan qaadan lahaa dadkaba waan dhargin lahaa, 100 weriyaan iibsan lahaa. Markaa ku soco.
Fariid, Allah iyo Ciise. Horta niyahow, qadiyadda iyo qade maalintaa la cuno, qiimahayga weligay qade iyo ma dhaafsado qarashaan markaa cuno. Wax kasta waxa ka qaalisan horta qofku inuu mabda' leeyahay. Taana anigu waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, waanan kugu ogaa, waana nin kasta oo ragga inuu taa qaataana qurux badan. Waxaan u soo noqonayaa dad fara badan oo maalinta 18-ka May ka bixinayay aragti khaldan. Anigu 18-ka May haddaan Cabdisalaan tilmaanahay, waxaan u arkaa ama aan u aqoonsanahay maalin ummadda halkaa degan ee guud ahaan dadka degan intii la odhan jiray Somaliland British Protectorate maalin barwaaqo u ahayd, maalin gobonnimo u ahayd, maalin ay isnabadgeliyeen, maalin horumar la gaadhay, maalin laga bogsaday ama la is-ilaaway oo cuqdad iyo nacayb fara badan oo dhexdooda yaallay oo ay dowladdii hore ee Soomaaliya ay ku kala tirsanayeen, hadday yihiin xitaa ifan beelaha darafyada. Okay, maalintaas horta maalin la dafri kara maaha, xaqiiqdaana wanaagsan. Waxaanay ka mid tahay dadka wixii cadiifad hayso iyaga u taala. War dagaalkii koowaad iyo kii labaad iyo Jabaan oo uu ku riday qombuliyo duro Maraykanku, tifiyada laga soo daayaa, waana la xusaa maalmihii laga soo qumbuliyo duraha lagu riday meesha lahaado Jabaan. Jabaan iyo America ama Maraykanka, sorry, America ma Maraykanka waa close friends. Jabaan maanta wuxuu marayaa dalalka dhaqaalihiisu horumarka aadkaa u gaadhay. Horta waa xadaarad iyo ilbaxnimo in taariikhdana wixii hore u dhacayna dib loo eego, waxaan soo socdana laga fekero si aanay wixii oo kale u dhicin. Ninka diidaana waxa weeyaan dee taariikh buu diidan yahay. Taariikhdana dunida lama diidi karo. Tii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lama diidi karo, lama dafiri karo. Tii SNM lahayd lama dafiri karo. SNM waxaan dul istaagaya. SNM horta markii hore waxay ahayd Somali National Movement bay ahayd.
Movement, sax.
Dulmi bay ka dagaalameen. Dulmi lagu sameeyey bay ka dagaalameen. Dulmi xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre iyo taliskii kacaankii ayay ka dagaalameen. Wixii geeyey Itoobiya iyaga oo Soomaali ahna waxay ahayd taas ahayd. Ummaddan Soomaaliyeed, walaal, wax badan baa iskaga khaldan. Waxa iskaga khaldan imka calankani daba yaal. Dadka qaar baa calankan waxay u haystaan inuu qabiil leeyahy, inuu qof leeyahy. In yar baana calankan dul istaagaya. Waxaan ogahay oo xaqiiqa oo biyo kama dhibcaan ah qaar yidhaahdo calankaanu jecel lahay oo ku halqabsada hashii Maandeeq ee uu ninkii abwaanka ahaa maanta bartaas soo dhigay la odhan jiray Abwaan Saxardiid Jabiye.
Waa kii maanta ka hadlayay.
Abwaan reer Hargeysa waa abwaan weliba reer Sheekh Isxaaqa, hadalka laga mudduwayaba. Ninkii heestaa Axmed Kuluc Allah u naxariistay qaadayay midhaheeda lahaabuu ahaa ee lahaa "Aan maallo hasheena Maandeeq", waa kuu heesayey. Kii maalintii calankan meeshii laga taagay Hargeysa ayay ahayd, beerta xorriyadda ayay ahayd. Calankan dadka laguma waali karo. Qof aan calankan waxba ka ogeyn oon historygiisi iyo taariikhdiisii ahayna inuu yidhaahdo calankaan leeyahay, calanku waa sidan, horta waxaan u arkaa qof liita Soomaalinimada iyo calankan. Soomaalinimadana iyadana waa dul istaagaya. Soomaalinimadu waa isir, waa dadnimadeennii.
Anigaa le, adigaa le, ha la helo. Waxaan la hadlayaa caawa qaar halkanoo reer Farmaajo ah oo ka hadla Farmaajo wax noocaas. Bal car condition waxaan saarayaa question mark. Ninkaas waa nin Habar Jeclaa, Injineer Amiir. Ilaahay baa ka dhigay, anigana nin Habar Jeclaa baana, Ilaahay baa naga dhigay. Niman reer Shaqasxaaqa baanu aragti waanu ku kala duwanay, waan is hor fadhiisanaynaa, waanu doodaynaa. Anigoo kule warmi goonigosadka waxaa ka qurux badan inaynu midnimada aynu qaadanno haddii la helayo oo cadaalad timaado oo midnimo daacad laga heemanayso. Isna wuxuu leeyahay maya, midnimada waan ku khasaarnayoo midnimadu ma qurux badnay, goonigosadka Somaliland baano bal iyaga ha la soo helo qoom iska dhan oo wada socdo odhanaya maya, waa right, madaxweynaheegu waa saxsan yahay, Farmaajaa saxa, isagoo qura mooye wax kaloo ma jiraan. U malayn maayo taa in la soo helayo, waayo dee been la isuguma sheekeyn karo, been iyo wax noocaas. Waxaan dul istaagayaa oo kale oo aan in yar rabaa inaan dul istaago.
Halkaan kaa yara dhex galo.
Igu dhalisay, sababta igu dhalisay inaan horta Somaliland iyo Hargeysa iyo Burco oo aan difaaca baan kuu sheegaya.
Waa su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo.
Walaal, barnaamijka shargareeya. Waxaan u difaacayaa waa deegaankaygi, waa dadkaygi. In lagu soo qaado dagaal iyo dhibaato mid aan aqbali karayana ma aha. Ninka maanta Soomaaliya yimi, war Nebigeenni Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam ee dunidan Ilaahay u soo diray, ee Ilaahay Qur-aankiisa ku lahaa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan
lilcaalamiin.
Waxaan nuurkii dunidan aan u soo dirnay baa tahay. Nebigu mu odhan gacan bira baan ku qabanayaa Quraysh. Nebigeenni calayhi salaatu wasalaam mu odhanin waan dagaalamayaa, iyadoo weliba loo soo waxyoonayey oo Ilaahay u soo waxyoonayey. Muxuu adeegsaday? Nasteex buu adeegsaday, wuxuu adeegsaday xirfad buu adeegsaday, wanaag buu adeegsaday. Ninka maanta midnimo iyo wanaag Soomaaliyeed doonaya, war ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo hogaamiyihii haddaynu Islaamka nahay oo Muslim nahay role model inoo ahaa miyuu ka duwan yahay? Iyadoo Soomaali maanta dhibaato ay ku kala dhacday, ninka la soo taagan waxaa tahay Cabdisalaan Gentleman, Burcaad ka soo jeedaa, dhibaataad geysatay, kuwan waa dadkaygii. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, war ma wax meel ugu dambaysoo la qabsada baa jira? Waa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
Isagana maxaa la arsalahu llahu, isagana waxaa la yidhi arsalahu llahu raxmatan lilcaalamiin fabalaga risaala wa adda alamaana. Waa tii isagana ducadana waa tii lagu darayey lagu kaabay.
Gobannimo qofka qabiilada alaa ku qoraya isaga u taala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tolkii oo Quraysh ahaa oo Carab ahaa ayaa diiday oo ka soo horjeestay oo risaaladiisii diiday, wuu uga tegey. Yuhuudda oo nimankan Jewishka la yidhaahdo oo mararka qaar ay dagaal wada gelayeen, wuxuu u tanaasulaya u lahaa okay, war ilaa intaan xigmad rabbaaniya baa ku jirtay, ilaa intaan wanaag gaadhay. Wanaag baa horta wax lagu keenaa, laguma keeno dagaal, dhibaato laguma keeno. Qofka uu cudur daaraya nebigeenii lama odhan adeeradii iyo tolkii ayaa dabada haysta, waanay haysteenba lama odhanayn. Qolyahan maanta Farmaajo taageersan ee raba inay wax kastaba cudurdaar u sameeyaan, waxay ku odhanayaan Muuse Bixi baa dabada haysta, Muuse Suudi baa dabada haysta, hebel kalaa haysta, wuxuba way ku haysanayaan. Markaad hogaamiye tahay, hogaamiyaha dabada waa lagu haysanaya. Maxaa hogaamiyaha looga baahan yahay? Hogaamiyaha waxaa looga baahan yahay, maadaama uu mas-uuliyad qaaday, mas-uuliyad cirka iyo dhulkuba ay diideen, in uu isagu tanaasul iyo wanaag iyo kalgacal iyo muxubo la yimaado. Waxa haddaba igu kalifay baan ku sheegay in aan garab istaago waa ehelkaygii, waa dadkaygii. Calankan anagu inay iyagu leeyihinba, cid kastaaba ha lahaato, calankani waa calan, laakiin dadkan mid baanaan ku kala tegayn. Waxaanaan ku kala tegayn ehelkaanaan ku kala tegayn, dhiiggaanaan ku kala tegayn. Hooyaday iyo dadkaygii baa jooga. Caqli iyo garashana ma noqon karto nin doonaya inuu isagoo waxba qabanba kari waayey inuu yidhaahdo dadka nabadgelyadooda iyo amnigooda iyo Allaha mustacaan wanaagooda ayaan la dagaalamaya, oo weliba oo uu adeegsanayo Nin kale oo failer ah oo fashilmay, ninka yare la yidhaahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Mahdi la yidhaahdo, arrimaha xaqiiqada lagu ogahay. Iyagana waa dul istaagaya caawa.
Soco.
Waxaan jeclaan lahaa haddaad walaal halkaa adigu aad wax yaro gocanayso, anigu kolley waan wadayaa oo barnaamij haddaan galo xitaa kommentiyada ma arko, waana ii dabeecad.
Maya, Intaanan anigu aanan kaa dhex gelin, hal su'aal baan anigu qabaa.
Gobonima Fariid, soo daa.
Anigu markaan amiir ahay, anigu Somalilander baan ah.
Barnaamijka sheergareeya dadka walaal daawanaya dhammaantiin, inta Soomaalinimada jecel, inta Soomaalida saxda. Waxaynu ka hadlaynaa xitaa badbaadada Soomaaliya oo ay mugdi iyo madow nimankan ay rabaan inay geliyaan. Sheergareeya bilaa calaykum.
Anigu markaan injineer Amiir ahay, adigu waxaad aaminsan tahay calankaa ku daba yaalla iyo midnimo Soomaaliyeed baad adigu aaminsan tahay markaad tahay Cabdisalaan.
Absolute, anu waxaan aaminsanahay inay gobonimada Soomaaliyeed wadajir iyo midnimo ku jirto haddii daacad laga yahay oo la helayo.
Aniguna waxaan aaminsanahay fikraddaad adigu aaminsan tahay inaanay dhacaynin weligeed oo aanay imanaynin, oo dhegta haddii feer la geliyo dee ma marayo, anna ima marayso, qof reer Somalilandna mari mayso. Anigu fikraddan qabaa waxaa weeye, anigu maadaama oo aabbahay markuu calanka keenay iyo adeerkay iyo aabbahaa aanu khasaarnay, oo dabadeetana aanay naga hadhinay calankii noo soo dhiciyeen, oo aanay naga hadhinay dal noo dhiseen, oo maanta ay taagan tahay xilligii annagu aanu qabsan lahayn inaanu annaguna aanu halkay keenaan ka sii qaadno oo aanu gaadhsiinno meeshii ugu sarraysay. Waataan anigu aaminsanahay si inankayga iyo inanka ka dambeeya iyo inankaaga, adiga inankaagu isku fikrad noqon maysaan. Maalintuu 16 gaadho wuxuu yahay buu noqonaya, adiguna ma xukumi kartid. Ay ku noolaadaan barwaaqo annagu aanu gaadhsiinay, le'anna waayo adeeradayo iyo aabbayaashayo markii aanu khasaarnay may isdhiibin ee way noo dagaalameen. Dabadeetana malaayiin waalidkee ah baanu weynay. Midnimadii waxaanu ku weynay boqolaal milyan oo qof. Waxaa ilaa iyo maanta noo soo baxa roobkii da'aba meydkii dadkayaga. Marka horta anigu ma aaminsani wax la yidhaahdo midnimo ee Soomaalinimada. Anigu waxaan u aqaanaa isir baan u aqaanaa. Qof kasta oo Soomaaliya isir buu ila leeyahay, waa isirkay. Adiga markay noqoto, ninbaa waxaa laga hayaa inankayga waa necebahay buu yidhi, nin reer Daahira buu ahaa. Mahmaadaa maalin aad adigu lahayd ayaan ku dhegaystay, mahmaadaa adiga ahay waan kaa iibsaday. Wuxuu yidhi ninkaasi inankayga waa necebahay buu yidhi, laakiin waxaan ka sii necebahay buu yidhi cadowgiisa. Anigu midnimo adiga markay noqoto waan kugu necebahay, laakiin waxaan ka sii necebahay midnimadaada cadowgaagaan ka sii necebahay. Waa markaan xaqiiqada kuu sheego. Marka ay noqoto cadowga de adigu aad leedahay, aniga waa cadowgayga, laakiin anigiyo adiga dhiig baa inaga dhexeeya. Waxa weeye dad wada dhashay oo midabaynu nahay, laakiin waynu kala aragti duwan nahay. Haddii aad i qancin karayso, 100 sannana ha gaadha intaad aaminsanaanaysa midnimadaada, anigu kii mar walba kula dooda ee kula hadla ayaan ahay. Anaan ku caayaynin, ku aflagaadaynaynin, allaahuma salli calaa Maxamed, erey xunna ku odhanay. Waxa sidoo kale aniga isoo jiitay markaan arkay anigoo dagaal ku jira, waxa social mediaha igula jiray boqolaal qof oo reer Somaliland ah, oo qaarkood dowladdu lacag siiso, oo qaarkood reernimo iyo qurin iyo qashaabiir lacag lagu siiyo. Soomaad fahmin? Waar adiga oo Soomaali weyn iyo midnimo aaminsanaa ayaa ila dagaal galay, oo hadday noqoto ma garanaysaa baraarujinta dadka, haddii ay noqoto ma garanaysaa wanaagga Somaliland, haddii ay noqoto arrinta xaqiiqada aan laga laaban karin iyo Somaliland waxay tahay qiray, kuwii dowladda lacagta ka qaadanaya rag iyo dumar lahaa ee halkaa caydeeda noola soo fadhiyeyna waxay awoodi kari waayeen hal sawir intay soo qaadaan, hal sawir inay yidhaahdaan maalinta qaranka hala weynay. Laakiin adiga waan kaaga mahad celinayaa, le'anna waayo waxaan ogahay damiirka kugu jiraa inuu yahay damiir ka ballaadhan damiirka dadku ay kugu yaqaanaan. Marka Asad Amiir ahaan anigu aan ahay, waayo ninka ragga ah war waxaa la yidhi midna may tidhi, midna ma kaa qaatay, mid may tidhiyo tala may tidhi oo wax wanaagsan oo talaa may siista, midna ma kaa qaatayoo wixii aad ii sheegtay ma kaa qaatay oo ma noqotay wax aan ku faa'iidey. Waxaan leeyahay anigu Cabdisalaanow, anigu markaan ahay amiir.
Waxa weeye, waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad goba. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dadka adduunka ugu qiimaha badan leh. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dadka adduunka Geeska Afrika ugu dhiigga badan. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad aan quudhsiga qaadanin oo dullinimada qaadanin. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dadka adduunka Carabi isuma naxariisato, Yurub isuma naxariisato, Afrikaan isuma naxariisto. Dadka keliya isu dangada ee adduunka uu Ilaahay xisaab la akhriyo oo la eego oo waxa weeye la qoro uu Ilaahay dunidan u soo dhigay inay yihiin dadka Soomaaliyeed. Taana waxaan ku caddaynaya, bal orodoo eeg, maanta haddii Kismaayo ay ka dhacdo hooyo dhibaataysan, ummadda Soomaaliyeed isku si bay uga jawaabtaa. Hadday Hargeysa ka dhacdo, ummadda Soomaaliyeed isku si bay uga jawaabtaa. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inaanay xuduud lahayn marka xuduud laga hadlayo, laakiin markay noqoto dowladnimo, markay noqoto calan, anigu waxaan noqonayaa cunsuriga ugu weyn ee ugu necab Soomaalinimada. Maxaan ku nacaya? Ka igu leh laguma dilin waa necabahay. Waxaan ka sii necabahay ka garan kari la maalin keliya war bal xitaa fayuuna ha lagu geeye, war la hadal dadkan waa dad Soomaaliyeed. Waxaan ka sii necabahay ka hoggaaminaya ee meel walba la soo taagan xumaha Somaliland. Waxaan ka sii necabahay ka hoggaamiyaha ah ee ummad Soomaaliyeed masiirkooda, weliba kuwaas Somaliland masiirkooduna uu ku jiro, hoggaaminaya ee xaqii Somaliland iyo ummadda qaadanaya ee la soo taagan maalin walba dib u dhaca ummadda Somaliland garan karila. War maanta ummadda reer Somaliland waa 5 milyan inta dalka ku nooli. 10 sano ka bacdi waxaa laga yaabaa inay 10 milyan noqdaan. Habeen walba iyo maalin walba boqolaal kun baa dhalanaya. Hadda eeg, berri waxaa laga yaabaa malaayiin inay noqdaan dadkaa maanta 5ta milyan. Maxaa looga tegaya? Maxaanu uga tegayna? Waxa weeye, anigu taan aaminsanahay waxa weeye midnimada Soomaaliyeed in ay tahay quluubta dadka Soomaaliyeed, laakiin ma aaminsani calan iyo dowlad in midna lagu noqonayo Soomaali, in lagu midoobayo. Carabiba waa 30, midnimana kama dhaxayso, maqaalufana kama dhaxayo. Waan laayay barnaamijkii hore u socdo la wareeg.
Okay, guul iyo gobonnimo Allah ya Ciise. Kolley barnaamijkaaga waan dee codkaaga in badan baan dhegaysanayey. Meelaha qaar waan kugu support garanayaa, meelaha qaarna runtii ma qabo oo fikradaha qaar waan kala duwanahay. Waxyaabaha aan kugu support garanaya horta waxaa ka mid ah in wax laysu qiro, in garawshiya uu yimaado sida dunidaba ka dhacdaba oo dunidan aynu joognaba goor uu ilaa uu garawshiye yimi, wixii dagaala dhacay, wixii dhibaatooyin dhacay, hebelow iska kaalay iyo hebelow aynu israacno iyo calan baa yimi iyo taasuma jirto. Laakiin hal mid ayaan oo aan adigana raba inaan ku saxo: Soomaalinimada waad ogosha, waxyaabaha isirka ah ee soomaalinimada iyo siyaasadda in la kala saara baa qurux badan. Taas waxaan aniguna taan kaaga duwanayba waxay tahay, waxaan ka soo hor jeedaa oo aan la dagaalamayaa dad ay iskaga dhex khaldan tahay qofkii iyo qabiilkii iyo isirkii Soomaaliyeed oon intaa kala saariba karin, waana kuwa dalka Soomaaliya dib u dhigay ee qaxoontiga maanta ina biday, ina baday baan leeyahay inaynu qaxoonti noqonno, oo dadkoodii soo qaxiyey oo dhibaatada Soomaali u geystay. Waa ninka ku fekeraya ayaan anigu ka soo horjeedaale qabiilkayga ama kooxdayda ayuunbaa qaran Soomaaliyeed ah. Qarannimaduna ma aha qabiil, ma aha koox. Soomaalinimadu ma aha qabiil, ma aha kooxna, ma aha calankuna waa wax gaar ah, waa wax dunida waaba xitaa la bedeliba karaaba, oo Itoobiya xitaa calankeeda iyadoo Itoobiya ayay waxyaabaha qaar ka beddeshay. Calankeenna iminka shan xidigood baa ku taalla haddaad u fiirsatid. Shantaa xidigood labaa isku darsaday, labadii isku darsaday kuwa iyagu si daacadaba u tegeen oo waa kuwa adigu maanta fikradooda aad qabtid oo weliba xumaan lagu sameeyey oo oon ilaa imikadaana la qiranayn, oo aan ilaa imikadaa ay u arkaan kooxdii markaa xumaanta iyo Soomaali kala geysay in weli iyaga weliba khalad laga galay oo soomaalinimadii iyagu ay soomaalinimadii laga dumiyey. Lagamana dumin oo aniga kugu soo bilaabay war xitaa Soomaali calankan dee meeshii laga taagay Hargeysa, meeshii looga heysayay Hargeysa, Meeshii midnimada ogolaatay ee koowaad Hargeysa ahayd. Soomaaliya hadday shan ahaydna, waqooyi oo Somaliland, Soomaali iyagoo mida gumaystaa shan ka dhigay, sida Carabba ay dhowrka Carabo kala noqotay. Tanzania iyo Uganda iyo Kenya dhaqanada way ka midaysan yihiin, afka Sawaaxiliga way ka midaysan yihiin, iyagaba dadka qaar baa isku mid ah. Oo tusaale ahaan dad reer Tanzania baa jiro Zambia uu geeyey ninkii la odhan jiray gumaystii uu geeyey oo aanay ku doodi karin oo bartaa ay marisay. Oo waxa kale oo jira dad Tanzaniyaan oo lagu soo daray dhinaca iyaguna Zambia. Waxaa jira dad Tanzaniyaan oo dhinaca Mozambique lagu daray. Ma aha micno badan ma samayso inagaba aqoona. Dad Soomaaliyeed baa maanta dowladda Etoobiya qayb ka noqday oo dhulkan la yidhaahdo Somali State ama Ogaadenia.
Ictidaal, haddaad cay dambe soo qorto block baan ku saaraya. Qofka ictidaal sitaan sheegaya, akhlaaq iyo edab meeshan ku fadhi. Meeshan waa meeshii Injineer Amiir block weeyaan.
Yarba yahay, dhib ma laha. Way jiraan dad yaryar oo iska iyagu keliya uun cadiif, labada dhinac bay ka jiraan.
Barnaamijka ku soco barnaamijka.
Hargeysa ku jiraan, Muqdisho ka jiraan. War qaar waaweyn baaba jiraba, maxaabad ciyaalka sheegaysaa? Qaar waaweyn oo haddaanad odhanin FIFA Farmaajo ama FIFA madaxweyne Muuse Biixi ama FIFA madaxweyne Farmaajo, aanay intaa in ka badan aragtidooda dhaafin. War madaxweyne Muuse Biixi waa nin Soomaaliya, aragti buu qabaa, aragtidiisa iyo fikirkiisa weliba waxbuu qabanaya, horumar buu samaynaya. Ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, isaguna waa nin Soomaaliya, waa Soomaali. Waxaad meesha dood baa taalla, doodii la isugu iman lahaa. Somaliland waynu ognahay maanta lama aqoonsana, aqoonsigu wax badan buu kala maqan yahay. Way jiraan dalal badan oo aan la aqoonsan oo xitaa dhaqaalaha horumar ka gaadhay, sida Taiwan oo kale, oo ilaa iminkadan ay China ku murmayaan. Laakiinse dee cadiifad laguma kala tegin oo Taiwan China way haystaan. Qaramada Midoobay ama mimbarka ma aha United Nationka dalka la yidhaahdo Taiwan, laakiinse dhaqaali lacagtiisuu leeyahy, dhaqaalihiisuu leeyahy, infrastructurekiisuu leeyahy, wax kastaba waxay leedahay Taiwan oo horumar bay gaadhay. Imka haddaad Google gashaad baadhid, tourismkii bay leedahay, waxay leedahay dee wixii ay dowlad looga baahnaa, hadday lacag tahay, hadday xuduud tahay, hadday dhaqaalo tahay. Weliba dalalka dhaqaalaha xagga horumarka ka gaadhay baabay ku jirtaa Taiwan, laakiin ma haysato aqoonsi caalamiya. Somalilandna waa kadaalik. Waa arrimaha noocaas oo kalea. Dadka qaar baan arrimaha noocaas ogolayn. Waxaan usoo noqonayaa walan, horta taasu waxa weeyaan waa dood u taal Soomaali iyo maskax caqli saliima oo bilaa cadifada lagu dhammeeyo. Midhkaan diidanahay ee aan usoo galay barnaamijkan inta badan waxa weeyaan, waxaa soo baxay meel kasta oo horta Soomaaliya oo nabadi ka jirto, Somaliland nabadgelyadeeda hambalyo, horumarkeeda hambalyo. Waxa maanta ka soconaya waa meel iftiin nooga soconayo oo ay Soomaali ilaalinayso oo ciidanku uu Soomaali yahay. Oo Somaliland maanta madaxweynuhu waniga arkaynay wuxuu soo furiyey, ma shalay bay ahayd, ardaydii iyuu ka soo baxayay meesha la yidhaahdo Shaqo qaran.
Shaqo qaran.
Si qurux badan oo gobonimo leh oo farxad bay ahayd. Xasadnimaduna wax fiican ma aha, waana waxyaabaha qofka muslimnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo qualitigiisa wax u dhimaya. Iska daa, Ilaahay wuxuu yihi Qur-aankiisa ku yidhi, wax qurux badan markaad aragtid, iskaba daaba dowladda oo indhahaagu ay cajabiyaan oo ku soo jiitaan, waa inaad tahdid maasha Allah, wixii gobonnimo ee horumar ay samaynayaan, maasha Allah. Waxyaabaha aan rabo inaynu aan kaala hadlo ee dhinaca Somaliland, haddaad adiguna wax iga weydiin doontid, walow aan dhinacan Farmaajo iyo xukuumaddanna aan anigu inta badan walaac badan badan aan ka qabay, oo aan rabay inaan caawa dadka u iftiimiyo oo aan idhaahdo waxgarad, aqoon-yahan, hadday yihiin xisbiyo, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee koonfureed, inay fadhiga ka kacaan oo ay xukuumaddan la xisaabtamaan oo la soo istaajiyo. Arrin sir ah ayaa fakatay ummadda Soomaaliyeed, malaa Ilaahay baa la baxsanaya. Wasaaradda arrimaha dibaddu si jilicsan jilicsan ayay uga jawaabtay, waana waxyaabahay isku ogaayeen oo bannaanka yimi oo bannaanka u soo baxayba, oo khiyaamo qaran ayay maanta ku tallaabsadeen. Khiyaamadaa qaran berri ka maalin haddaan maanta laga hortegin, maalin ay fogaatay baa la dareemi doonaa, sidii meel Qudus oo kale.
Waayo, waa arrinta maabka, soo maaha?
Waa arrintan maabku. Arrinta maabka in yar baan rabaa inaan kuu sharaxo arrinta maabka.
Intaanan Maabka gelin, su'aal baan kaaga horraysiinaya. Waxaa tahay nin Somaliland u dhashay, qabiilka Isaaqna ka soo jeeda.
Waa run, Fariid.
Gabadh baa shalayto nin Somaliland caaya oo meelaha soo galo, dumarka caaya oo madaxweynaha caaya, madaxweynaha iyaga aabba Muuse Biixi Cabdi caaya, oo Mawliid la yidhaahdo, oo meelahan Faransiiska la joogo, kaam ku jira, ayaa gabadh Habar Gidira soo qabtay. Gabadh aad u geesiyada bay ahayd oo weliba baanaysa oo le anigu dhashii Caydiid baana.
Fariid.
Gabadhii waxay ku tidhi, "Maxaad Muuse Biixi u caydaa mujaahidkiina adeerka Cabdiraxmaan Ciro? Dalka waxba kuma darsanin." Wuxuu yidhi, "Muuseba ma soo dagaalamin," buu yidhi. Oo gabadha waxay tihi, "Muuse uu soo dagaalamay, Xamar baad u haysaa, Xamar ma hooyadaabaa le?" bay ku tidhi. "Xamar annagaa leh, waxna kuma lihid, waxna kama tihid, waxna kama noqonayside. Somaliland baad u dhalatee, arodoo Somaliland ha ku qaado, inta iminka Xamar joogtaanu dhangad kaga soo saaraynaa." Hadalka gabadhaa anigu wax weyn baan kala soo baxayoo waxaan u arkay dadkan Somaliland u dhashay ee meesha, walow aad adigu Yurub joogtid, ee meesha u ooyaya iyo inta joogtaba inay dhangadaa iyo qarax wada sugayaan baan anigu gabadhaa aan ka arkay. Waxa weeye nacaybkana uu iyagu kow ku yahay, oo dadka marka lagu leeyahay Injineer Amiir baa Soomaali neceb, yacni dad noocaasoo malyaana baan aqaana oo xanuunkaasi ku jiro. Soomaad garan adigu? Bal fikradda noocaasi gabadhaasi dhiibtay ee ay ninkaa ku tidhi, adna waa adigii woolkaaga soo dhigay oo fikraddaa la yaabay oo weliba u qaadan waayey, bal fikradda gabadhaa iyo hadalkeeda maxaa kaaga baxay?
Okay, Fariid, Fariidhale, Allah iyo Ciise, gabadha horta waxaan leeyahay way saxsan tahay. Waxay ku saxsan tahay, kow, horta inaad gurigaaga dab ku qabatid waa doqoniimo. Adigoo nabadgelyo haysta inaad nabadgelyadaada dafirtid waa doqoniimo. In aad ninka raga wax u qirtid, inaad ninka raga aad waxba u qiri weydid waa doqoniimo. Anaa weliba sii sharaxaya. Ninkaa yari waa ciidan iminka soo baxay, Huubaa la yidhaahdaa. Waxay taageeri jireen xisbigii Waddani. Xisbigii Waddani markuu dhacay ayaa waxay intay afka furteen oo ay qaylo badan, iyagoo ujeeddadoodu iyo hadafkoodu, waxaan rabaa inaan iska reebo dadka anigu kala hadaf baan, sababtoo ah in yar baan rabaa inaan in yar dul istaago. Nin Faarax Laanjeer la odhan jiray oo gabya ahaa ayaa waxaa dhacday oo alla oo nin Habar Jeclaab ahaa, Axmed Faaraxa, alla iyo Ciise, waxba ma qaranayno, oo reer Raaga, waa ninka ilaa reer Raaga hadalkayga run uma qaataan.
Oo geelqaad ahaa. Qaataan, ruuxaani bay moodayaan Masar raadiyo.
Faarax Laanjeer ayaa waqti waqtiyada ka mida waagaa geelaa dee Soomaalida ugu qiimo badnaa geeluu soo qaadi jiray. Dabeedna Ingiriiskii baa qabtay, meel xabsiya bay ku xidheen. Xabsigii markay ku xidheen bay waxay ugu keeneen qaar timir soo xaday iyo qaar reero subag iyo wax ka soo xaday. Dabeetana wuxuu ihi, "War maxaad?" Dadkiibuu waraystay, waa tan maxaabiistu is waraysato. "Waar hebel, adigu maxaad soo xaday?" "Ribaan soo xaday." "Waar hebelow, maxaad soo xaday?" "Lax baan soo xaday." "War adigu maxaad soo xaday?" "Subag yar baan soo xaday." Ilaahay biyaa buu keen, isagu geel buu soo dhacayba. Dabeetana wuxuu ihi, "War waan gabayayaaba, gabay ha la igu yeedho ninkii meeshan haystay." Turjumaan baa la soo kaxeeyey, ninkii Ingiriis ee caddaan ahaa baa loogu yeedhay. Gabaygiisuu bartaa wuxuu kaga bilaabay: "Irmaanta geeliyo dabkaan aafaqaada," oo anigu qoryaha iyo geelaan soo dhaca, "irmaanta geeliyo dabkaan aafaqaadaaye, ma ogoli in laygu ag xidho uus xabaalada." Ingiriiska baa loo turjumay. Sii daaya bidhaha, wallahi kani waa geesiyo, run buu sheegaya, kani wax weyn buu ka hadlay. Iminka anigu huubo calankan iyo mabda'an iyo fikirkan horena umay wadan, waana wax lagu gabanayo had iyadoo tolkay joogo oo aad og tahay oo Habar Jecla meesha haysato ayaan lahaa war sidanaa qurux badan. Horta dabkuunbay igu soo barbar qabsadeen. Taa waxaan usoo noqonayaa inantaa. Inantaasu geesiyad bay ahayd. Runtu ragga waxaa la yidhi way ka naxisaa, laakiin waxa ma yeesho. Xaqiiqdii bay taabsiisay. Weliba waxaan sharaxi doonaa ta Muuse Bixi. Muuse Bixi anigu waxaan ahaa ninkii markii doorashada iyo campaignka lagu jiray ololaha ku furi jiray. Markaa waa loo baahan yahay dunidaba, sida dunida caalamiga ee dunida baynu naqaanaba, xilliyada campaignka iyo ololaha iyo doorashooyinka lagu jiro waa laysku furaa, sababtoo waxbaa la iswaasiinayaa oo Dacayadaa jira. Maalintii uu doorashadii ku guulaystay laakiin waan ka hadha, waayo an waxaan eegay nabadgelyada deegaankayga iyo dadkayga. Iyagu laakiinse maalinta ayaa waxay bilaabeen Somaliland hala rogo, hala gubo, oo ay ka tahayun Muuse Bixi ku xumee. Haddaba taariikh yar baan halkaa kaa siinaya. Inantaasu way saxsanayd, waxay ku saxsanayd waaqici bay ahayd, waxaa jira bay ogta. Muqdisho maanta kooxdan timi nabad umay samayn. Muqdisho maanta ma xasiloona. Muqdisho maanta xorriyatul qol ma yaallo. Xisbiyada aniguna iminkaan taageersanahay ee xisbiyada ka aragtida duwan xitaa ifan ma ogola, umana adkaysan karo, nabadgelya ma taalo, waana deegaankeedii. Anigu imika meesha lahdo caasimadda Muqdisho waayo caasimad, laakiin Hawiye waa magaaladoodii, waa homekoodii, waa deegaan, waa sida innaga Burco iyo Hargeysa inoo tahay oo kale. Waayo dadka number one ee majority-ga baa la eegaya.
Ma aaminsan tahay inaad laaji ka noqonaysa haddaan halkaa kaa dhex galo? Haddaad Muqdisho tagtay inaad laaji tahay, ma aaminsan tahay?
Waxaan aaminsanay inaan ka Soomaali ahay, laakiinse aanan ahayn deegaanka. Waayo waxaa jira home si your country oo kale, wax Ingiriista lagu dhaahdo, iyo home oo kale. Muqdisho waa my capital city, but it's not my home. Xaqiiqdu waa ta maaha inaan dadka deegaankooda aan ku qabto. Waayo anigu haddii la raaco awowgii shanaad, awowgii kale, Tog Dheer baan kasoo jeedaa.
Burcayo Benedhig baa lagaa helaya.
Laakiinse Muqdisho waa caasimadii dee ummadda Soomaaliya. Taas waan kula gorgortami karaa, laakiin ma odhan karo Muqdisho anigaa leh. No, umana dhowi, xitaa distance xitaa uma dhowi.
Laakiin taa lafteeda aad aaminsan tahay caasimadii Soomaaliya ayaa Abgaal iyo Habargidir ay aaminsan yihiin inay labadoodu isku haystaan magaalada Muqdisho aanay ahayn caasimad Soomaaliyeed xitaa. Taa fikradda adu ma aragtay intaad media ku jirtay?
Waan arkaa walaal, waa run, waan arkaa, sababtoo ah horta taasu waa wax jira oo dadku deegaanka dee qof kastaaba iminkaba magaalada Burco la yidhaahdo, innagoo hadda reer Burco labadanu reer Hawd bay noqonaynaa marka naloo eego reer Xuseen iyo reer Binin. Waayo kuwa caanaha iyo dhuxusha keena ee qolada reer Xuseen ee Habar Yunis iyo qolada Habar Jecla ee reer Binin, anigoo nin reer Daahira iyo adigoo nin samanaayo reer Hawda oo inagu aynu ka yaro durugsannahay ama balliweynta degan, wayna uga dhow yihin oo deegaanka daarahan iyo deegaankan iyo dhismahan nagama laha, laakiin deegaan ahaan wayna uga dhow yihin, been maaha. Taasuna waa xaqiiqo, iyaguna deegaan ahaan way inooga dhow yihiin. Hawiye dadka o dhan way uga dhow yihiin iyaga iyo dadka kale meesha.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya, ma aaminsan tahay caasimadan maanta labada reer isku haystaan inaanay ummadda Soomaaliyeed caasimad u noqon karin?
Walaal, waxay ugu noqon kartaa haddii nabad iyagu inta nabadgelyo ay sameeyaan oo iyaga laftigooda qashqashaada laga daayo oo laga daayo siyaasaddan dibadda kaga imanaysa. Waayo Muqdisho waa wadnihii. Marka ay dadkan kalena ay ogolaadaan in Muqdisho horta wax laysu qiro, way noqon karaysaa. Even xitaa waxaa la samayn karaa haddii ilbaxnimo la gaadho oo marka ay dee taas waa hawl kale in caasimaddu ay wareegto oo kale, sida dalalka qaar ba way warwareegtaa, marba 5 yearsba magaala laga dhiga. Laakiin se horta waa kow in iyaga loo daayaa qurux badan oo dadka qaar ee Muqdisho wax noocaasa ku gabanaya, anu waxaan dhahaa way ku horkacsanayaan Muqdisho. Waxa iminka daawaha soo saaran Banaadir State, anigu waan taageersanay, mar baan ka aragti duwanaa, laakiin hadda waxaan leeyahay war waxaa qurux badan inay iyagu laysu daayo oo nabadgelyadooda.
Marka Banaadir State waxay noqonaysaa maamulkii lixaad bay noqonaysaa Soomaaliya.
Ha noqoto, hadday noqonayso waa sax, waayo xal baa laga dayay. Iminka yaa xal ku keenay?
Marka ma la odhan karaa
Dad u daacad ah maanta. Okay, taa Muqdisho waynu yardo ama waabaynu waynu ku socon doonaaba.
Way Cabdisalaam.
Muqdisho maanta walaal ma joogaan. Ma joogaan dad u daacad ah oo nabadgelyadeeda ka daacada oo dadka dhegaysanaya.
Halkaa haddaan kaa yar
Tusaale yar baan ku siinaya. 18 May labadeena waan wada hadal, anna waan hadlay, adiguna waad hadashay. Amniga Hargeysan ka hadal, weliba meesha focuska la saaraya Hargeysa. Wayna dhegaysteen ciidankii nabad sugidda, wasaaraddii amniga arrinkeenu ka hadlaynay way ka hadleen, feejignaan bay ka muujiyeen, waxbay ka qabteen. Maanta qolada Muqdisho joogtaa haddii cid kastaaba ay la hadasho, wasiirka amniga waxaa maba dhegaysanayaba kibraani arrinad, cidna waxba qaban maayo. Marka miyaanay ka qurux badnayn dad reer Muqdisho ah oo iyagu lixijecelo ka qaba Oo aan dusha lagee keenan oo qurbajoog aan ahayn oo aan cid gaara u shaqaynayn inay Muqdisho yimaadaan. Waa anigu waan fikirkaa qabo inay Muqdisho loo daayo dad local ah oo reer Muqdisho ah oo Muqdishadii asalka ahayd ah, oo aan ahayn nin ka shaqaysanaya oo noqonaya nin reer Muqdisho u shaqaynaya. Oo waxay ku waayo Somaliland dee uma iman dadka kale, way u yimaadeen, waa u yeedheen markii dad kale oo u yimi may jirin, laakiin dadka reer Somaliland intii Somaliland British Protectorate ayaa 18-kii May Burco isugu yimi. Sool bay ka yimaadeen, Awdal bay ka yimaadeen, Sanaag oo idil bay ka yimaadeen, Sanaagtan bariye xitaa iminka dadka qaar ay diidayaan bay ka yimaadeen, Togdheer, meel kastaba. Markaas ayay yidhahdeen, war maxay noo dana? Halkaasay ku gaadheen go'aan. Dadka reer Puntland 1998-kii markay nabadgelyada iyo dowladnimada samaysanayeen waxay iyagaa isu yimi. Maxaa la isugu diidayaa reer Banaadir inay isu yimaadaan iyadoo cidna ku dhex jirin oo idhahdaan aayahooda ay ka tashadaan? Waayo arrinkan waa la tijaabiyey, waana lagu macaashay. Waxaa ku macaashay Somaliland, waxaa ku macaashtay Puntland baa ku macaashtay. Even xitaa iminka Kismaayo Axmed Madoobe wax fiican buu ka wadaa deegaan ahaan. Afmadow buu degan yahay, Dhobley buu degan yahay, wax badan deegaan badan bay u dhow yahay Kismaayo, inkastoo magaalada Kismaayo gudaheeda la wada tego. Markaa reer Muqdisho dadka deegaanka rasmiga ah waa fikirka anigu aan qabo.
Su-aal baan doonaya.
Tan walaal Muuse Biixi baan rabaa inaan yar yaro dul istaago.
Halkaa intaynaan Muuse gelin, su-aal kalean ku weydiinaya.
Ha.
Waxaad tahay nin dowladda Soomaaliya aad ugu xidhan oo fara dhuudhuuban kule oo sirteeda iyo warkeeda haya. Ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee ciyaalka yaryar ee Somaliland caaya lacagta siiya ee qarashka siiya, weli ninkaa ma wada hadasheen oo ma ku tiri dadkan iyo maxaa dhibaatadan aad u gelinaysa Somaliland, ama ma ka hadashay?
In badan baan ka hadlay.
Waan gartay.
In badan badan ayaan ka hadlay. Horta ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka qorshaha uu ku soconayaa miduu isagu leeyahy maaha, waa mid ay xukuumaddan haatan madaxweyne Farmaajo uu wataa ay ka dambayso. Waxaana weeyaan ujeeddadu Somaliland haddii ay horumar yar samayso iyo wanaag yar oo ay dhaqaaqdo, waxay ku gorgortamaysa Somaliland ay leedahay aanu wada hadalno, annagu dowladnimaanu samaysanay, horumar baanu samaysanay, dhismihii baanu horumar ka gaadhnay, waxbarashadii baanu horumar ka gaadhnay, in lagula dagaalamo. Markaa dadka daciifkaa uu adeegsanayo qoladan maanta aan Muqdishona naf u hayn, Hargeysana aan naf u hayn, ayuu awal ka yahay. Waana taan kuu soo waday, sababtoo ah niman waxaa la baadhay. Haddaba halkee baa laga gali karaa Somaliland? Waxaa la qabiil baa yara kacsan, qabiilkan ma wada kacsanaa, qolo soo yara cadhootay oo la yidhaahdo Huubaa yara kacsan, sorry. Markaa Huubo ayaa waxay damceen oo iyagu istuseen inay adeegsadaan oo ay Huubo u adeegsadaan hab qabiliya oo Somaliland iyo nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda lagu kala tuuro. Bal Huubo tusaale yar baan siinaya. Doorashaa dhacday, si kastaba ha ku dhacdo, doorashooyinka waa la kala heli jiray, waa lagu kala dhaqaaqi jiray. Silaanya 80 cod lagee kaxeeyey, bannaankaa la mariyey, wuu iska tegey. Waxaan u noqonaya Huuba waxay ku soo celiyaan oo ay ceebeeyaan magaca Garxajis baan haddii jeer Garxajis, Garxajis, Garxajis bay kusoo celiyaan. Ciddan ay maanta ay haystaan la dagaalamayaan, ay rabaan inay dagaal geliyaan, ay yidhahdaan waxbay boobayaan, waa jeegaanba kaba soo qaata. Jeegaan waxa weeyaan waa xeegaan ama waa isbahays siyaasadeed. Waa Habar Jecla iyo dabcan Habar Awal, ama gaar ahaan Basac Musaba kasi dhigba, ama Habar Awal iyo Habar Jeclaba. Habar Jecla mararka qaar way ka baydhayaan, laakiinse waxay ku target ka dhiganayaan waa Sacad Muuse. Sacad Musena yaro dul istaagaya iyo Muuse Bixi. Shirkii Balligubadle SNM horta ayaan in yar backgroundkeeda in yar aan dul istaagaya. SNM iyadoo urur ah, iyadoo halgan ku jirta, iyagoo duurka jooga ayay geedka hoostiisa dimuqraadiyadda ka soo bilaabay. SNM waxa u kala dambeeyey shan guddoomiye, halka tusaale ahaan haddii la eegayo xitaa SSDF uu Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, uu number one ka soo bilaabay, isaguna ku dhamaystay. SNM intii ay jirtay shan madaxweyne bay soo yeelatay. Markii ugu dambeysay ee la dooranaya, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, shirkii Balligubadle waxaa shir guddoominayey Madaxweynaha haatan ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa golaha dhexe ee SNMna ahaa, Allaha u naxariistee, Ibraahim Meygaag Samatar oo ahaa wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya. Ummadda o dhan wada garanaysa. Nin Sacad Muuse buu ahaa, Muuse Bixina Sacad Muuse u ahaa. Waxaa la tartamayey oo markaa Cabdiraxmaan Axmed Cali oo Habaryoonisa la tartamayey ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi Cilmi ayaa la tartamayey. Shir guddoonkana waxaa guddoominaya, marag bay lahayd oo markhaati bay lahayd, waxaa guddoominaya Muuse Bixi. Waxaa helay doorashadii uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Axmed Cali, waana madaxweynihii koowaad ee Somaliland noqday, markaana Balligubadle ku noqday guddoomiye SNM. Raggii u hambeliyanaya waxay ahaayeen kow oo isagu madaxweyne ku-xigeenkiisi noqday Xasan Ciise Jaamac, ninka Arab ee iminkana xaqsoor bar dhexdaas samaysan jiray. Maxamed Xaashi Cilmi wuu u hambeliyeeyey. Ninka la yidhaahdo, Allaha mustacaan, Ibraahim Megaag Samatar wuu u hambeliyeeyey. Waxbaanu duminaynaa may odhan. Siilaayo oo loo tiriyo inuu jeegaanta markan dambe sameeyey, guddoomiyihii SNM ee markaa ka tanaasulay baha, waxaanu u codeeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali. Horta dee waxaa ninka oggolaada in la hogaamiyo ayuunbaana wax hogaamiya. Maalintaa waa la oggolaa. Taariikhdan ay ciyaalka yar ugu celcelinayaan iyo beentanna waa waxaan waxba ka jirin. Maalintaa way ka tageen Sacad Muuse. Maanta inagaa u dhexa, waayo anigu afka Sacad Muuse ku hadli maayo, mana yihi, waa niman reer Sheekh Isxaaqoo waanu simanay cadaaladda, laakiin qole uga tegi maayo. Habaryonisna ma yihi, iyagaaba labadii abtiyahoo dhinaca Habaryonista waaba abtiyaasheeba, laakiin waxaan diidanahay cadi haw ku cune ama ku ciideeye oo dadka inaan waalo oo aan been ku sheego oo aan qabyaalad aan soconayn. Kursi baan waayey, maalintaan waayo anigu war gobonnimada qaata. Raggani gobonnimadii way qaateen. Sacad Muuse maalintaana Balligubadle way kaga tageen. Shirkii isagana isagan lagu rideeyeyna way kaga tageen, oo dee Ciise Muuse Sacad Muuse kala noqonayaan Boorami. Cumar Cabtaa tartamayey. Tii labaad ee kale ee 1997 eena Cigaal iyo Saleebaan Maxamuud ahaa, Saleebaan Gaal iyo Maxamed Xaashi Cilmi waa laga helay. Weliba Maxamed Xaashi Cilmi isagoo nin reer Hargeysa oo Sacad Musaaba laba cod helay, Saleebaan Gaal baaba ka horreeyey, wuu ka tegey. Marka horta dadkan taariikh been ah ayay rabaan oo laakiin naxli iyo nacayba ceeb baana dushooda saaran. Ninka raggana waxaa qurux badan anigu mar kasta soo celiya samir, dulqaad inuu muujiyo. Gobonimadaasay ku jirtaa. Wax kastana waxaa ka qaalisan Somaliland madaxtinimadeeda. Madaxtinimada Muuse Bixi waxa ka qaalisan. Weliba madaxtinimada Muuse Bixi teeran bay leedahay. Muuse Bixi inqilaab meesha kuma qabsan, waqti buu leeyahay. Waqtigaasu markuu ka dhammaado doorashaa la samaynaya. Markaa xitaa haba qayliyaanba haddii uu extension oo kala sameeyo. Laakiin haatan doorashadii waanu hambeliyey ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa iminkadaana waar gar dabadeed gugubana, ilaa iminkadaana Garxajsow, Garxajsow, waxna waa isku xidhayn. Waxaan dul istaagi doonaa inan yar oo maalayacniya oo aad iyo aad iminka xumaantiisu u badatay, dadka daawadaana aanay dad waqooyina naf u haya aanay ahayn, koonfurna aanay naf u hayn. Inankaa yar meelahaasu ka niqniqleeyaa, dadku waxay ugu yeedhaan Liibaan Samatalis, anigu laakiin waxaan u aqaanaa Liibaan Bari Bari. Inankaa yare bal adigu eeg, qofka noocaasa Ingiriisku ka cararay, daaradu iibsaday, xisbiga Waddani buu ahaa, abtiyaashii daaradow lahaa buu iibiyey. Waxaa loogu ballan qaaday wasiir baad noqonaysaa. Xisbigii Waddani waa kii meesha ka baxay. Isaga rag ka waaweyn baa Kulmiye markii uu doorashada waayey wasiirra ugu ballan qaadayey. Waxa uu maanta guddoonsaday oo uu bartan u soo fadhiistay cay aan waxbaba loo meel dayeynba, oo hadday tahay qof kasta oo ama Habar Awal ah Habar Jeclo ah ha ku jiro.
ama Habar Jeclo,
Hadduu doono imika inankan maanta la doortay, Allah ya baarik, ninkan isna
Maajid. Maajid.
Maaji oo noqday Soomaaligii koowaad
ee baarlamaanka Yurub gala.
Baarlamaanka Yurub gala.
Waanu hambalyanayna.
Waa sheegaan, waa sheeg. Markaan horta aniga waxaad habaari jirteen haddaa Habar Jeclo, hadaad ba Habar Jecla tahay. Horta inaadeer waxaan gobonnimo leeyahay oo aan gob waan ku faanayaa. Aniga reer tolkay kuwii igu dhibta badnaa bay ahaayeen. Ilaa imikada aniga kuwa haysta, kuwa halkaa igu caaya, waxaa laga yaabaa inay Habar Jecla yihiin, ay gula calanka tuur waxanaa tahay, ima buunbuuniyaan.
Gobonnimo bannaankaygaas halkaa ku maraya, wax kale iguma soo darsadaan. Dee waaba kuyaan tul isugu xignay ayaanu kale. Walaalkay waa taqaanaa Axmed Xiis.
Waan garanaya, saaxiib baan, halkan baan wada jooga.
Waad garanaysaa, mar waa kii Kulmiye ahaa, mar nimkana waa Wadani, hawshiisaas iska wataa. Siciid Soocadda waad garanaysaa, Sayid waad garanaysaa, kale mabda Axmed waxbaan isku noqonayba Professor Axmed Ismaaciil Samatar
iyo walaalkii Cabdi Ismaaciil.
Marka anigu halkaasaabaan taaganahayba, tolkayna halkaasay mariyeen. Laakiin waxaa nasiib darraa oo xitaa caawada arkay qaar Somaliland ku dagaalamayay oo berigii anigu horey i caayi jiray, xaqiiqadaa fiican, waa caawa afkaan furanayaa, qaar igu caayi jiray calanka iyo madaxweyne Farmaajo taageeraysa, waayo Farmaajo ka horreeyey Musabix iyo waxaa taageeraysaa Koonfur baa taageeraysa, oo caawana ii soo qorayay. Waan dul istaagayahay, abti may lacagtii ka soo dhammaatay Koonfur? War anigu nin lacag ku shaqeeya maihi, ninka han weyn baana. Haddaan lacag doonayo tolkay baan ka qaadan lahaa, Siilaanyaan ka qaadan lahaa, Cali Marixaan baan ka qaadan lahaa, Maxamuud Xaashi Cabdi baan ka qaadan lahaa, kuwanaan ka qaadan lahaa, Sheegaan baan ka qaadan lahaa. Abta waxaan leeyahay way dhegaysan doonaane, lacagtii may dhammaanay, way socotaa, waxaana lagu soo bixiyaa duminta Somaliland. Laakiin anigu ninka diiday baan wax diidda markay jirtaana waxdoonkuna meelmariye. Anigu waxaan qabaa Somaliland inay nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda iyadoo sidaa u jirta, nabadgelyada Somaliland inaana ciyaar ku iman, inay ku timid dhaqaale iyo cudud iyo awood ay ku timid ayaan aaminsanay. Ma aaminsani inay Somaliland nabadgelyadeedu ay wax yar oo qiimo yar ay ku timi. Ina Cigaal baa geed sare iyo mid dheerba u fuulayay, SNM baa u fuushay, Daahir Riyaalaa u fuulayay, Axmed Silaanyaa u fuulay, odayaasheedii dhaqankaa u fuulay. Nabadgelyadu ciyaar kuma timaado. Bal Farmaajo waa kaasa degmo nabadgelyaha ka sameeya.
Kuma dhacdo.
Baanta dulqaad baa baanta. Aad aad baan walaal kuu salaamaya, Allah yacisa.
Waayahay, anigu waxaan aaminsanahay ninkaa la yidhaahdo
Hal yar baan walaal, waa isla huuba laga yaabaa mid halkaasoo Mustafa Aadan ku qoran tahay ayaa war anigu dawcuba libaaxu daba iska ciyaar halkaa tanig maran baa tahay wax noocaas.
Halkaasaynu ku dhaafaynaa isaga.
Mid kalena waa lagu darayaa xorriyaddan xitaa uu ka hadlayay ay ka hadlaan. Faarax Cumar nin reer Daahira buu ahaa, waa bar jeclaa, dadka qaar ma yaqaana. Markuu u dagaalamayey waxaa lagu sameeyey weliba Ingiriisku markuu khaadka istaagay dalka buu ka masaafuriyey, wuxuu u dareebaa meesha la yidhaahdo Yemen iyo meelaha. Marka nin han yari ma hana qaada baan leeyahay, kaasoo kale kolley waa iska shaadhooyaan, suudh buu iska soo xidhay.
Waayahay, halkaa haddaba aan isdul taago anigu. Marka koowaad, anigu xisbiga Waddani waxaan u aqaanaa xisbi qarandumis ah oo Soomaaliya u shaqeeya oo Soomaaliyana kala shaqeeya duminta Soomaaliya. Waxaan u aqaanaa dadkan wada xanuunsanaya, dadkii depressionka qabay iyo islaamihii hagbadaha geliyey xisbiga Waddani inay meesha isugu tageen. Laakiin waxa weeye waxaa markhaati ka ah dee odaygii weynaaye Cabdiraxmaan Ciro islaani salaaxayso, Ilaahay cadowgaaga ha badiyo.
Inantaa waa runteed, ama inanka Awad Jaamac Awad waa runtii. Sheekh Bashiirna wuxuu ahaa ninkii nin Habar Jeclaa Yuusuf buu ahaa. Bal ku soo darsada dadka qaar ee na wareerinaya, war anagu waddadaasaan qaadnay. Alla ya Ciise, wala waa mahadsanta.
Marka waxa weeyaan waa ninka isagoo laleeyahay Garxajis ha guulaysto odhan waaye, qaranku ha guulaysto quuri waaye. Somaliland ummaddeeda iyo dadkeeda anigu waxaan aaminsanahay markaan ahay Asad Amiir ahaan 100-kaa iyo 100 ka badan iyo malaayiin ka badan inaanay waxbayna yeeli karin, laanna waayo dalkaan anigu garanaya, dadkaan garanaya, Somaliland baan garanaya. Waxaan garanayaa maanta waxaan haysto, waxaan garanayaa qiimaha uu leeyahay ciidankaygu, waxaan garanayaa qiimaha ay leeyihiin cuqaashayda iyo shacabkayga reer Somaliland ee gobta ah. Waxaan garanayaa inan yaroo meel ka hadlay oo calacalay oo jeegaan baa sidan ah oo jeegaantaasuun gura inay isagoon xumahaasi fadhiisanayo aanu meel kala aadaynin. Laannu anigu ma aaminsani Habar Yoonis inaan xanuun gaara u qabo ama Garxajisba, laakiin anigu waxaan xanuun ka qabaa shiksi kasta oo Somaliland neceb. Waxaan xanuun ka qabaa shiksi kasta oo madaxweynahayga neceb. Waxaan xanuun ka qabaa shiksi kasta oo ciidankayga iyo qarankayga neceb. Waxaa jira inanka yaree la yidhahdo Cabdisaaq Teera. Saddex barnaamij buu soo duubay. Barnaamij beengoob baan u bixiyo, 15 daqiiqo ayaan ku beeniyey. Waa barnaamijka ilaa imika ay ka samri laayeen xisbiga Waddani. Sidaan magaca uga beddelay, sidaan u fashiliyey, lacag $250,000 baa barnaamijkaa 6 bilood gudahood ku baxday. Somaad fahmin? Waxaanan ku fashiliyey 15 minute wax ka yar ayaan magacii kaga beddelay oo aan beengoob ugu bixiyey. Wax allaaliya wixii uu ka sheekaynaya inaan hawada ka saaray. Barnaamijkii markii aan ka gubay, barnaamij labaad bay soo sameeyeen oo ahaa ciidankii Galgala ee Al-Shabaabta ahaa ee waxa weeye nimanka Majeerteen ee dee Majeerteenka qaybina Al-Shabaab iska dhigtaa, qaybina sida kale iska dhigtaa, adu nimankii la laayey baabuurta waaraadada lagu soo guray ee la yidhaha Al-Shabaab baanu laynay oo uu soo qaatay. Uu soo qaatay oo uu leeyahay waa ciidamada Somaliland oo bilaa daryeel ah oo baabuurta sidan loogu guro markay dhintaan, oo barnaamijka noocaasuu soo qaatay. Barnaamijkiina oo uu yidhi xogmaal, soomaad garan, isagana waxaan idhi xaaraan maal, waan beeniyey. Barnaamijkii oo toosa oo nimankii soo qabqabtay saraakiisha ahaa ay hadlayaan ee waanigii isagana keenay. Labadaa barnaamij wixii ka dambeeyey wuxuu iminka soo galay DP World oo halkan qaadatay kan iyo barnaamij yaroo iska caantayna aan waxba ahayn. Anigu laba barnaamij baan fashiliyey, waayo anigu 10 qof ma yihi, 20 qof ma yihi, dowladda dhaqaale ima siiso, dowladda ima gacan qabato. Waxa weeye nin kasta ma barnaamij baan eryadaa, ma cadow baan eryadaa, ma ummaddan qalbigooda Somaliland aan mid walba dhinac ka dejiyaa, imisaan u qaybsami. Social media waxaan noqnay waa anigiya keligay. Nin baan xalay la hadlay, nin la yidhaahdo Faatax ina Shira la yidhaahdo ayaan xalay la hadlo, youtubera. Haddana waxaan ku war heedhe, maadna nabadgelisid mise bisha Rabadaan baad doonaysaa inaan isku baabaano? Ninkii intuu qoslay bay igu yidhi, warma Somaliland baan soo galay. Waxaan ku yidhi dadkaaga iyo ummaddaada eriyo oo xitaa aniga imaag oo waxaad doonaysa soo samayso, Faataxow, laakiin adiga iyo aniga waxaad inagu kala ilaalisaa haddaad Somaliland soo gasho wallaan waxba inoo kala dareerayn. Ninka intuu qoslay bay igu yidhi anuu Somaliland waxa weeyaan nin walba waan eryadaa, laakiin Somaliland anigu waan jecelahay, wixii jiraanan ka hadla. Weligaa iska jir baan ku idhi inaad madaxweynahayga caydo waa kow, hadda sidii bujubajaabaynu is eriyeen, soomaad garanin. Laba, inaad qarankayga aflagaadayso oo aad fidiyo beena ka samayso, midna iguma ogid buuri. Hadeeg waxa weeye qaranka la yidhahda Somaliland anigu maanta ma aaminsani inaan wax gelinayo, ma aaminsani inaan wax u qabtay. Mar haddaanan diyaarad iibinaynin, mar haddaanan maraakiib iibinaynin, mar haddaanan maanta intaasoo cagaf cagaf aanan dadkayga u iibinaynin inay wax ku qotaan, ma aaminsani inaan wax qabto. Laakiin waxaan aaminsanahay at least inaan leeyahay war bal xitaa afku wuxuu la xoog yahay maqliga xawda kaa jare eh, war bal hadal oo bal wax sheeg oo bal ummadda waxa tahay war Somalilaney, war cadow baynu leenahay, waar imise dalo adduunkaaba bilaa ictiraafa, waraan wax qabsanno, waraan ka kacno. Anigu waxaan ku leeyahay Cabdisalaano, in adeerow hawshaada wado, laakiin waxaan anigu jeclaan lahaa Asad Amiir ahaan gooray noqotaba inaanan kaa daalin oo maalin ay noqotaba aan kaa dejin doono Somaliland, adiga oo qarankaaga iyo dalkaaga iyo ciiddaadaba jecel. Kaa daali maayo, ummadda hortoodana waa ka sheegayaa. Anigu nacaska ma quudiyo mana quuto, runta markaan kuu sheego, laakiin geesiga kama hadho, geesiga kama hadho, fariidkana kama hadho. Geesi waa ninkii cadow leh, geesi waa ninkii cadow leh, soomaad garanin?
Anna caawa halkaa waxaan ka diraya.
Aan kuu dhameeyo.
Anna Caawa halkaa dhamee.
Doqonna ninba ninku ka doqonsan yahay ayuu ka taageero badan yahay, ninna ninku ka fariidsan yahay ayuu ka taageero yari. Laakiin taageeradaad ku daawanaysa waxaa ka badan taageerada ka badan ee aad haysatid ama aad helaysid markaad tahay nin hal adag. Anugu waxaan kugu jecelahay hal adkaanta, laakiin Somalilandna hayna maqasho, Soomaaliyana hayna maqasho, goor ay noqoto iyo si aan ugu guulaysto Iyo tacab kastoo aan geliyo iyo si kastood isaga ka ilaaliso, kii calankaa kaa roga ee calanka Somaliland ku saara 100 sannana haygu qaadatee ya weeyi. Ku soco.
Okay, alla Ciise, ninkaas hadduu yahay Naasir Cunjuf, Cunjuf waan garanayaa, waxna waan Dhiigga baska.
Calaykum salaam. Soo dhow, qaali dumaray, soo dhow.
Hadduu yahay Naasir Cunjuf, waad garanaysaa malaha.
Waa fanaankaygii aad iyo aad.
Waa Fanaankii, maasha Allah, oo maasha Allah, isaga hooyadii iyo hooyadayba saaxiib baan reer ragaa, waa maasha Allah, waa si fiican. Naadar, annaguna waan kaa guddoomay, waanan ku salaamay oo Siciid Quwadii buu garanaya iyo Ankara iyo Sayidii oo walaaladay, maasha Allah. Marka horta anna in adeer caawa waxaan rabaa inaan halkaa ummad fara badan iyo Somaliland ha gaadho, reer Sheekh Saxaaq oo idinla ha gaadho arrinkaa aan, waayo haddaan dee wax qiran waayo ama ninka raga waa inuu wax qiraa qurux badan, gobonimaduna waa wax qurux badan. Gaariyana Allah u naxariistay waa kii lahaa, gefkana bashar baad u tahe, haddaad ka garowdo khalad gob bay caadadeeda. Kow, adiga iyo rag kale oo fara badan oo Somaliland difaacaba weerar baan ku soo qaaday. Waa run, weerar haddaan ku soo qaaday, waxaa dhacday in adiga lai kaa soo adeegsaday oo ay Villa Soomaaliya intay kharash iyo codadkaygii oo laysi saaray, sidii maalinta dhaweedba inta codad aan lahaa laysdul saarsaaray layidhaa Cabdisalaan Tilmaanoo saxraansan, adigana codadkaygii baa laguu soo diray oo reerkaaga jifidaada halkan waa la wada garanaya, laba noo Habar Jeclaa oo tolo ilmaadeerabaynu oo jifidaada aan gaar u caayo, anigoon goor aan caayay baan garanayn inta cod la soo saaray. Waxaad ahayd ninkaan intuu live soo galin aniga ila soo hadlay, dhowr Cabdisalaano maxaa kugu dhacay, ee dabeetana ciddii codka kuu soo dirtay oo wixiiba waa Villa Soomaaliya, Farmaajo agtiisa kuwa u ah NISA, kuwii weliba anigu aan dadka ku soo daray.
I know.
Aan dadka anigu ku soo daray, Ibraahimkiibuu ahaa. Bal maxaa been la isugu sheegay? Kii Warsangeliya Ibraahim Duuflu ahaa. Maanta waxbaynu kala qarsan karnaa? Rabar jeclaan Waxa ma garanay.
Way badnaa. Shan qof baa ii soo diray, Ibraahim ku jiray.
Isaga aniga ayaa baray ka yare madax Villa Soomaaliya ka ah agaasimaha warfaafinta, Cabdinuur anaa baray. Farmaajo iyo haybtiisan iyo qolidan markii dambe aan isku qabsanay qadiyadda aniga ayaa baray, anoo Cabdisalaan abaa baray. Waa anigana wuxuu igu soo galay abtibaa leeyahay oo hooyadiiba Habar Yunis oo Sacad Yuunisa oo nin Warsangeli oo reer Hargeysa waxaan ku soo koray. Halkaa markuu tegayna qabiil buu noqday. Anigu qabiil ilaa imikadaa qabiil waanahay, laakiin qadiyadda qabiilka waa kanoo waan adeerkay. Isagii baa laygu soo ridi, garashadiisii iyo raganimadiisii u qaatay. Taa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, reer Somaliland oo dhanna ha ogaada. Anigii kaa iyo qaar kaloo bay ku jiraan Habar Jeclaa social mediaha, aniga kaa inta laygu soo diray oo loo sii adeegsaday oo weliba macaan dhaqaalana loogu ballan qaaday oo la rabay in anagu aan halkaa social mediaha isku qaqabsano, oo weliba codad been ah Ibraahim Duufle loo soo dhiibay ayaa loo soo diray. Codadkii wuu ii soo diray, waxaan ku dhahay balan codkayga inkaan kuu duubayaa dhegeyso. Codadkii qaar isna wuu baandheeyey, wale isagona codkoo baandhayn buu ila soo hadlay. Horta taa waan kuu qiraya. Qodobka labaad ee aan rabay inaan reer Somaliland iyadana maqashiyo waxa weeyaan.
Halkaan kelmaddan kaa yara dhex galo, Cabdisalaano, adoo iga raalliya.
Goban.
Inaad arow, aniga intii adigu aad Soomaaliya ku jirtay, aniga Soomaaliya faraha igalamay bixin.
Goban.
Saddex mooshin bay aniga ii soo dhigtay oo dhaqaale ah oo ay doonaysa inaan midnimo wax la yidhahda aan idinku xoojiyo.
Weliba wax aynaan iga waxaan rabaa inaan maqashiino dadka qaar halkaa nagu idhaahda Habar Jecel lacag bay doonaysaa, lacag baa sidana. Isna waa diiday, anna waan diiday, waanu ka midaysanay waa lacag iyo doonayna.
Marka lacagta markii aan diiday Ayaad aan isku dhacnay sida arrintu ahayd. Innagoo isku dhacsan ayaa waxaa ila soo hadlay shan qof oo marka Ibraahim wuu ugu dambeeyey.
Aniga weliba inaadan iga raali ahow, waryaa waxaan ka tegey ila inaadan waxaa la yidhi waa halmaan hadal kuma jiro. Ibraahim ninka nambarkaaga soo siiyey aniga ayuu ahaa, inuu kuu sheegay kale mooyaane.
Waayo wuxuu igu yidhi Ibraahim, fiideo aad leedahay ayaanu ku daawanaynaa Villa Soomaaliya. Dabadeetana niman wasiirraa baa igu yidhi, war ninkan live-ka ka hadlee noocani muxuu yahay? Hadda eeg, hadda laba meeshinoo hore ayaan fashiliyey oo ay lahaayeen. Dabeetana garani maayo ninkan, bal Cabdisalaam weydii. Wuu kula soo hadlay, waa siduu Ibraahim ii sheegay. Wuxuu idhi, niyow, markii Cabdisalaam aan ku weydiiyey ayaan ku uhi, war ninkan waa ayo? Tan Cabdisalaam wuxuu yidhi, Oo ninkan aadna weydiinaysa garamaya, de waa ninkii yaraa Samane ee Faransiiska joogayo, lambarkiisa ma haysaayo? Dabeetana wuxuu yidhi lambarkiisa haayo, waan hayaa, lambarkeegaa soo siiyey. Hadda eeg.
Feri.
Dabeetana waxaan ku idhi, wuu isoo garaacayo, cod bayuu dubo, wuxuu yidhi Jineer Amiirow, haddii aad tahay waanu ku doonaynaa in nala soo hadal. Ninkuu ila soo hadlay wuxuu yidhi niyo anigu dowladdii baan la joogaa, halkaasaan ka shaqaynaya, waxaan u baahannahay inaanu kula hadallo, contacti kula yeelano, dowladda oo dhan baana ku rabta. Maxaa laygu falayaa baan anigu idhi. Wuxuu igu yidhi waxaanu kugu falaynaa maadaamaa tahay nin baraha bulshada caanka ah, qadiyad aad u adagna aad haysato, qadiyadaadani waxay noo badbaadin karaysaa boqolaal kun oo qof oo reer Somaliland, inaad markaa nagu taageertid midnimo Soomaaliyeed oo aanu ku casuunno oo aanu dhaqaale iyo hanti waxaa doonaysa ku siino. Dabeetana ma raba baan ku idhi. Intaasi markay dhacday habeenkii uu iga tegey, habeen labaadkii buu ii soo dhigay sheekadana. Markaasuu igu uhi niyow, ninka lagaa Cabdisalaam Tajelmaan dowladda wuu ku xidhan yahay, waana nin xil weyn dowladda u haya, waana nin dowladda u shaqeeya. Markaa dooni maayo inaan afaarihiisa sii galo, laakiin waxaanu doonaynaa dhammaan waxa social media ka hadla inaanu adiga kaa dhex saarno oo aanu adiga si toosa Muqdisho Villa Soomaaliya kuu keenno oo aad u noqoto dadka ka arrimiya. Waa sida lai kaa soo furay buu markaa igu uri dalka Soomaaliya. Iminkana waxaan jeclaan lahaa bal inaad dhegaysatid xumaanta lagugu hayo. Markaa dadka igu haya waayo, wuxuu yidhi waa dhallinyarada media. Marka adigu ii soo diray kan iminka bujuubajaan laleeyahay halkan ka cabaadaya oo i caayaya oo le muxuu ka hadli karaa, miyuu naga codkarsan yahay oo lagu leeyahay adigu codna malihide, ninkaasi ummadoo dhan buu la hadli karaa, iska ama lagu leeyahay ayuu codadkii soo dhigay. Codadkii waan eegay, waan eegay, waan eegay, waxa ibaadargareeyey codkaaga oo keliya. Laanna maxaan diiday? Waxa weeye anu nin Habar Jeclaha baan ahay, dee dhul kama dhalanin, nin Isaaqa baan ahay. 9 qof oo waxa weeye Soomaali weyna ayaa codadkoodii oo maalayacniya intuu ii soo diraybu codkii in adeerkeena iigu soo daray. In adeerka annaga haysayna. Waa kelmaddan ku lahaa inankayga waa necabahay ninkii yidhi, laakiin waxaan ka sii necabahay ka inankayga cadowgiisa. Dee eeg, hadalkii waan dhegaystay. Waxa markaa aan idhi haddii aad sidaa Cabdisalaam kaga aamusto, dee dabinno kaloo badan baa loo dhigi karaa, laakiin anigu waan kula soo hadlay, uqadamaba ku noqoto waar maanada la hadlaysa, maxaa isu keen keenaa warniya waxaan ka bax baan kudhi codadkaa dhegayso. Codadkii markii aad dhegaysatay waad ii garado, waxaad igu tiri inaad aro codadkan waa samaysa, annaba inay samaysiin waan ogahay baan kuri. Marka horta waxaan kuu sheegaya meeshanna nafi kuuma taallo, anna nafi iima taallo, soomaad garanin. Midnimadaa doonaysana dee xisbigaa iminka aad ku biirtay haddii eedda Somalilandba la kulmayso, haddaad dan ka qabto anigu kaa hadhi maayo, anigu amiir ahaan kaama hadhayo. Anigu mid kalena waa kuu sheegaya, Somaliland lacag kuma qaato, Soomaaliyana weligay lacag bay ila daba socotay oo ma rabo, shaarkaygaasi caddaan maayo haddaan qarankayga iibsado, soomaad garan. Laakiin adigu fikrad iga duwan baad qabta, qarannimaduna kaama maqna. Anaa qiraya inay qarannimadu kugu weyn tahay. Waxaan kuugu qirayaa taa oo igu dhiiri gelisay inaan xidhiidhkaaga badiyo. Soomaalina waan u caddaynaya, weliba anigu hiil baan isu taagayaa cad oo Cabdisalaan Qadaadweyne intuu tacab idin geliyey maydaan karaamayn, laakiin maalintaan ku guulaysto diyaarad baan kaga qaadaya Faransiiska oo sida boqortooyada Somaliland ugu soo dhoweynaya. Waana ballan, meeshaad doonaysaan gala. Aniga erey uu yidhaahdo oo uu Qadaadweyn ku yidhaahdo ayaa iiga qiimo badan 100 oo jeer ama kumanaan kun oo jeer oo uu Somaliland ka hor yimi. Hal erey uu maalin yidhahdo aniga iiga qiimo badan. Ku seexo, ku soo toos. Anigu nin kasta oo Somaliland u dhashay oo Soomaali weyn iyo Qadaad weyn aada kama hadhayo. Dhaqaalaha haddaad idinku ku bixisaan inaad annagana siisaan, anigu dhaqaale gelin maayo, waxaan gelinayaa maskax baan gelinayaa iyo nin walba inaad dalkiisa dhaa dadkaaga ku qabo. Waan laayay barnaamijka.
Allah iyo ciisag, Allah iyo ciisag. Inaadan horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qadiyadda Somaliland baa timi iyo dadka qaar Somaliland ee waxaa ka hadlaya Somaliland horta role model waanu qiraynaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ahaa wasiirkii uu ugu jeclaa ee barnaamijka maanta uu soo koobigareeyey iskaa wuxu qabso Axmed Siilaanyo lahaa. Wasaaradda qorshaynta ninkii qorshaynta bixiyey wuxuu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Iyadoo uu Siilaanyo soo dagaalamay Oo aa dhibaato fara badanna soo maray, oo aan halkaa maanta ka daawanaysan isagoo lahaa war dadkeega waxaa halkaa idin waray, waxa weeyaan xuquuqdii inaan doonan. 80 cod baa lagaga kaxeeyey oo weliba lagu uri Daahir Riyaale dowladdii Maxamed Saab ruu shaqaynayo, waana runoo NNS buu ahayo, wuxuu joogay Berbera. Somaliland wuu lix jeclaaba, waayo tacabkii ka galay iyo dadkii halgankii Somaliland lagu xoreynayey. Markii laga xoreynayey xukuumaddan keligitaliska ee maantana, xisbigani waa dictator, dictator weeyaan xisbigan maanta talada haya. Anigu la aragti mayhi, la fikir mayhi xisbigan, xisbina uma aqaan qoladan kooxdan isugu yeedha Nabad iyo Nolol. Markii laga xoreynayey adeerkayabu ahaa, maanaan ilaawin. Aanu dacaayad kasta ku furno, qiimo yar nooguma fadhido nabadgelyada iyo gobonnimada ay waalidkay ku daaqayaan. Aniga waxa ii dana oo aan mar kastaba babar istaagaya, adigu Somaliland babar istaaga, waana kugu hambalyaynaya. Somalilandna hadday go'do oo referendum yimaado, hawsheedaasu ay ku guulaysatana, anugu mar kastaba ninka wanaagga iyo gobonnimada iyo guusha ka soo horjeesta miyi, waan qiraa guusha. Haddaan jabo xitaa waan qiraa wixii aan ku jabo. Ninka ragga ayaana jabitaankana qira, guushana in laga helay qira. Somaliland waxaan u difaacayo oon u barbartaaganahay, waxba aniga siyaasadooda, waddanigooda, kulmiyahooda, waxaas waxba igama garan. Waxa aan barbar istaagaya nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka. 10-ka habeennimo, 4-ta habeennimo ayaan Burco markii aan joogaan bardhood xitaa South Africa ka yimi, intaan maqaxyadan Cabdixiis iyo Burco koona kastaba uga baxo, aniguna cidnaba iska eegayn, oo iyadoo xitaa gaarhka saacadaha dambe ay qabtaan aan ku dhahdo war ninka noocaasa noocaasa baan nin Cabdi Aadan baan ahay, saasee saasaan xaafadda waa Octoobar saa, oo weliba qaar marmarka qaar ayna qabtaanba. Waa marmarbaa Burco habeenkii lagu soo dayn jiray ciidamo koofiyad casa Somaliland kusoo daysan oo qoranayo warna kumaba garanaynaba, mid Samaroona ama mid kale oo Dhulbahantaa ama mid Saca Muusa ama mid dee deegaanka meel kaleba ka yimi ayaa laamiga Octoobar kugu qabanayaba. Adigu waabad malaa waabaad kasoo dumayso markii dambe aan anigu tegi waanaad u sheegay masuu kula raadinaya mid Habar Jeclaa, waa ninkaasu gartaa war ninka noocaasa aidhigaygu kaasu ahaa, waa deegaankayga, waa dadkayga, waan jecelay anuu nabadgelyadooda iyo gobonimadooda iyo in la xaasido nin aqbalaya miyi. Tashuush iyo kambeyn iyo olole ha yimaado, ha tartamaan Waddan iyo Kulmiye, UCID ha tartamo. Waa aniga xitaale anigu Ciraha la soo bedelo ilaa iminkadaasaan lay Cira siyaasadda Somaliland ee gudaha wuu ku fashilmay, Duur ha la keeno. Waa nin Haberinisa Muuse Cabdallah Duurba. Anigu saan qabo waxaan filayaa inuu siyaasadda gudaha kaga furfuran yahay. Doctor Gaboose waa nin Haberinisa Muuse Caraa, ha la keeno. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro hal fikir oo xukuumaddan Farmaajana ay ku fashilantay buu qaatay. Halkaa fikirna waxaan rabaa inaan ummadda u cadday. Wuxuu qaatay fikradda ah dacaayadaha social media, Facebook iyo social media, Facebook iyo social media. Dee aragti ma noqdo. Waa waxa maanta fashiliyey Farmaajo intuu yidhi Facebooka soo galaa ka hadla. Waa wax tanjibale baa loo baahan yahay oo gudaha laga qabto. Kulmiya waxbuu guduhu horumar ka samaynaya, beelihii buu la shirayaa, horumarkiisii buu wataa, amnigiisii buu sugayaa. Dee waa functioning, waa wax shaqaynaya weeyaan. Laakiin wax dibaddaa ka shaqaynaya social media, social media soo nagan taagan, waana waxyaabaha igu dhaliyey Somaliland nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda. Mar kastabana waan difaacayaa, wixii dibindaabyo ku ahna ma ogoli, aniga oo aan u eegayn goonigoosad iyo Kulmiye, anigoo eegaya danta caamka iyo nabadgelyada guud. Sida aan u jecelahay inay Muqdishoba ay nabad noqoto, aan u jecelahay in Puntland ay nabad ahaato, aan u jecelahay inay Kismaayo nabad noqoto, oo aan iminka uga soo horjeedo inuu nabadgelyada uu qalalaase la geliyo Galmudug. Galmudugba waa dadkayga, waa dadkaygii, waa dad islaama, waa Soomaali, inay nabadgelyadoodu ay shaqayso. Marka waxaan leeyahay Walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waayahay. Maxaad ummadda
Adigana waxaan ugu soo celinaya Somaliland, waxaan ugu soo celinaya nin yahow ninkii maalin dhexdaasna waan arkay adigoo soo dhigayey, Allaha u naxariistee. Horta dee Gaariye waynu ku dayan way eeg, isagii ma noqon karno. Adna ma noqon karaysto, adna ma noqon karaysto. Ilaahay baa genius dee ka dhigay Gaariye iyo raggii dee aqoonta kale ee maadiga iyo suugaanta iyo waxaba lahaa.
Laakiinse haddana inaad qofkaa aad dee ku halqabsatid, dee wax kuu diidaya ma jiro. Gaariya wuxuu yidhi, Allaha u naxariistay, Allaha janna fardowso kuwa ugu sarreeya ha geeyo. War aniga aas qaran hay samaynaya, aroos qaran hay sameeya. War waxaan leeyahay oo aan ku soo celinaya, aan ku gebagabeynaya, Somaliland oo wallaahi xaqiiqa ah, war anigu 18 May, 18 May waxaan garayaa inay tahay maalin mudan oo sharaf leh oo nabadgelya dhacday oo gobonimo dhacday 18 May. Bal inta website baan waxaa laga yaabaa adigu inaad website-ada aad u eegin.
Ma eego.
Anu laakiin website-ada kuwa koonfur iyo kuwa meel kastaba, kuwa Soomaali waxba waan akhristaa iyo kuwa Puntland. Wallaahi inaanay Burco Online iyo ina yaroo nimankaisna dul istaagi doono oo la idhaahdo Somaliland Today, oo aan garanaya isagoo shaahu shuba Maxamuudkii maqaaxida ku heesan jiray Yurowe. Academic maaha, malcaamad muu soo marin, iskuul muu soo marin, magaciisii buu bedelo, Maxamed baa la odhan jiray Toti, oo iminkana Muniir Axmed Cigaal siyaasi baa lagu sheegaya. Weliba waxaa dabada ku wata horta kaawan yaro dul istaagaya. Waxaan ummadda u iftiiminaya website kuwa reer Somaliland, haddaad damiir leedihiin, waar website-ka idhaahda Borama News wuxuu ka shaqaynayay fadqalalo 18 May, wuxuu ka shaqaynayay inay dadka walaalaha ee bartaa wada degaana isdilaan ayuu ka shaqaynayay. Somaliland Today Cirree la dudeen oo Cirree la maqnaano. Cirrena waa kii Facebook, aniguba dee Facebook baan ka hambaleynayay. Ma aniga iyo Cirro isku title baan markaa noqonaynay? Ma ninkii dhamaa guddoomiyaha idin ahaa doonayay inuu doorasho helo waxay ku kaliftay inuu fagaare iman kari waaye. Nin fagaare iman kari waayena ummad ma hogaamin karo. Ma Muuse Bixi baa lahaa 18 May?
Oo waxyaabaha dagaalkii ugu xumaa ay geliyey bay ka mid ahay markaan waxaa arkay.
Aniga waxaa na geliyey bay ka mid ahay. Burco Online-na iyada ma eedeynay, laakiinse may ahayn. Wallaahi ninkaa hor fadhiya ayaa wallaahi ka dadaal badnaa. Aniguna qaybteedaan ka qaatay, waxaan uga qaadanayay anigu anoon mabdigiina goonigoosodka iyo waxa aragtida aanan qabin, laakiin waxaan qabaa inay magaaladeedii tahay iyo deegaankeedii iyo dadkaygii ayaan uga qayb qaadanayay. Maxaa yeele wasiirka arrimaha gudaha fariin baan u furay, isaga maanaan wada xidhiidhin, laakiin nabad sugidda waan wada xidhiidhnay. Arrimihii waa lagu ilaa imikadaa waa la wadaa, waa tii la fashiliyey inankii yara. Ta labaad, arrin kale bal isweydiiya haddaad reer Somaliland dad miyir qabatiinoo anigana nabadgeliya. War anigu caalankan weligeyba waan sitay.
Waana sidanaya.
Okay, waa reer Somaliland walaalayaal, anigu ma maalintii 18 May baan calanka idiin soo qaatay? Dadkii maalintii 18 May ay soo dhowaatay calanka idiin soo qaatay ee Facebookyadooda profileka calankii Soomaaliya, maanta muxuu soo qaadan waayay? Idinkaa laidinku xumaynaya, anugu idinkeeda kuma xumayntay. 18 Maydinna kagama soo horjeedin, ilan garteedaa naqsanay, anigaba waa eedaysana Cabdisalaan calankan tur. Anugu calankan haddaan doono waan iskagaba dhintaba, waan iskaba sitaba, laakiin anigu idinka xumaantiina wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan u qaadan Somaliland ku xumayn inaan u qaadan 18 May u qaadan.
Inkaada Cabdisalaanow, taa waxa weeyaan cid waliba waa ka dharagsan tahay, annana waa ognahay, laakiin anigu shakhsi ahaan, Amiir, anigoo calankaaga ilamaa iyo aanu gaadhno waktigeeda iyo goosheeda mooyaane, aniguba ka odhan maya calankaa iska dhigtay. Laakiin qadiyadda ilaa iyo qadiyadda la helo beddelkeedii oo la baabi'iyo, markaasaan aaminsanahay qofku inuu ka tanaasuli karayo fikraddiisa marka la qanciyo. Qof aan la qancinin yacni hadal waxba kuma dhigo. Qof aan la qancin oo wuxuu doonaya ku qancini, waddo uu socday kama leexdo, waddo kale ma maro. Marka waxa weeye horta taa cidna uguma joojinano. Maxaad kusoo gabagabaynaysa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaal, nabadgelyada ayaa wax kastaba ka muhiima. Waxa kaloo muhiim ah inaad ilaashataan oo aydan dayacin qofka dadaalka muujiya ee wanaaggiina iyo gobonimadiina iyo horumarkiina ka shaqaynaya. Ee ninkaa maanta hor fadhiya uu kowda kenya ayaa muhiima, waayo maantana waa if, berrina waa aakhiro. Waa kii uu lahaa Gaariyaba, war anigaas qaran hay samaynina aroos qaran, dee iska warhaya. Annaga waxaana soo gelinaya waxa weeyaan xisbiyadiina midna manihi, dadkanna waan la soconnaa iyagoo xisbiyadiina dimidaabyada idin dhigay. Anigu cidna ma taageero, waddanana ma taageero, Kulmiyana ma taageero, xaqiiqduna waa taa. Laakiin waxaan taageeraa nabadgelyada iyo horumarka iyo gobonnimadiina ayaan taageeraya iyo wanaaggiina. Aniga taasay anfacaysa, horumarkiina waa horumarkayga. Waxaan leeyahay Somaliland ka warhaya dadkiina, ha noqonina. Anigu maanta in badan waxaad ugu arki jirteen anigoo xisbiga ma Farmaajo taageera, ma taageera hadda.
Waanu kala aragti duwanay. Waxaan taageeraa xisbiyada kale ee iyagu kasoo horjeeda ee ka aragtida duwan ee Soomaaliyeed ayaan taageeraya. Dee fikirkeygii markaan gaadhana, insha Allahu tacaala, taasaan iigu ogaanaysa Somaliland.
Insha Allah. Waanu guulaysan doonaa.
Laakiin Somaliland waxaa kaloo aad iga qoraysaan anigu waxyaabaha cadaaladda markaan leeyahay cadaaladda ka shaqeeya, taa xaq baan u leeyahay. Wixii cadaalad darro aan idhahdo war cadaalad darrada joojiya, laakiin si aanu dimindaabiye iyo dhibaato iyo weliba wax allaala wixii dimindaabiye idiin dhigaya meelo fara badan baan xidhiir leeyahay, wax badan baan ogahay inaan idinka digo. Waan dhimay hadalka.
Aad iyo aad Baad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniguna waxaan ku rajaynayaa guul, laakiin ku xisaabtan inaanan kaa hadhayn ilaa iyo intaan kugu qancinayo Somalilandarnimo. Xilligay doonta ha igu qaadato. Guul iyo gobonnimaan kuu rajaynayaa. Noolow oo cadowgaa u noolow inaader.
Allah yacisaga, Allah yabaarik.
Kaasi waa xog hayo weyn. Insha Allah barnaamijyo dambe oo badanna waan soo casuumi doonaa Cabdisalaam Tajalma doonayana waan tegi doonaa insha Allah. Dhul badan oo aan u baahannahayna waan tegi doonaa. Se muhiimaddu waxa weeyaan qof kasta oo reer Somaliland ah waxa aan anigu farayaa inuu leeyahay qaran, inuu leeyahay karaamo, inuu leeyahay sharaf, inuu leeyahay cisi. Haddaad ilaashan weydo karaamadaada meel gaadhi maysid. Haddaad ilaashan weydo cisigaaga meel gaadhi maysid. Qaranka wax ka wanaagsani ma jiro. Madaxweynahaaga waxa uu mudan yahay karaamo, waxa uu mudan yahay sharaf. Waxaan 2 daqiiqo siinayaa oo hambalyaha oo aanan waqti dheer siinaynin boqorka. Boqorkan 2 daqiiqo siinaya. Kay wuu ka go'ay. Ladan adiga laguma soo qaban karana. Aan boqorka ku celiyo, 2 daqiiqo ayaan siinaya insha Allah. Waqtiga oo iskuraya. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. 3 daqiiqo oo janisa ayaad haysataa, fikradaada kusoo wada koob.
Aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo inta ku daawanaysana. Cabdisalaamna waa dhegaysanayey. Horta aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
Ku soco.
Soomaalidu ama dadka siyaasadda falanqeeya waxay yidhahdaan dadku laba qaybood weeyaan, waa unism iyo nationalism. Cabdisalaan hadalkiisa wuxuu inoo sheegay inuu yahay nationalism Somalilandera, laakiin uu aaminsan yahay unism in la midoobo. Midowguna ceeb maaha. Waxa weeye dadka qaar baa waxay aaminsan in Carab oo dhan ay midowdo, dadka qaar baa unismka Africa oo dhan aaminsan in Africa oo dhan ay isu timaado calan samaysato, dadka qaar baa aaminsan adduunka oo dhan inuu midoobo. Markaa dadku waa inaysan u fahmaan qofku waxa weeye nationalismkiisa cidna iyo dhalashadiisa cidna ma masaxayso. Waanu isaguna waa aaminsan yahay oo dee qarankiisa Somaliland waa aaminsan yahay, laakiin fikirkan unismka ah adduunka oo dhan baa la aaminsan yahay. Oo waxa weeye qaar baa aaminsan Yurub oo dhan ama qaaradda Yurub oo dhan la yidhaahdo inay noqdaan hal dal iyo hal calan inay wada noqdaan, wada qaataan. Marka European Unionkan oo isagu dee council, maxaa ku dhahay, council aan laga tago, Carabtoo dhan qaar baa aaminsan, Africa qaar baa aaminsan, adduunka oo dhan qaar baa aaminsan. Marka unismku ceeb maaha fikirkaas. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa fikirkiisa xalaasha ah. Unismkana de halkii ugu hooseysay baabuu ka bilaabay. Waxa weeye Afrikaanka qolooyin baa aaminsanay. Isagu hadduu yidhi shantii Soomaaliyeed ha midoodo calankii sito, Cabdisalaamna waxaan leeyahay bal waxaad ku dartaa unismkaaga inaad shantii isla daydo oo aanay ahayn shantu Somaliland iyo Soomaaliya inaanay ahayn. Calanka laftiisu shan xidigood, xidigtu shan gees bay leedahay. Hadda Jabuutina u saddexdii kalena ku daro, unismkaagu xalaal ha noqdo. Isagana intaasaan leeyahay. Adigana aad iyo aad baan runtii ku hambalyeynayaa. Qolooyinka aad yara taataabateen, waxa weeye runtii dee inankaa yaree ka hadla Faransiiska kula joogay iyo Cabdisalaan, maxaa ku ninka la yidhaahdo Liibaan ina bari male. Liibaan waxa uu ahaa ninkii dee shalay lahaa waxa weeye Muuse yaabay ee Somaliland calanka sitay, laakiin nin wax diidayan oo dhan waxaanaan ka doorbiday wuxuu doonayaa jirin. Isagu waxa weeye fikirkaagu maaha aragtidaadu maalinay noqoto, maaha inay bil noqoto, maaha inay sanad noqoto. Political issueagu siyaasaddu maaha, waa gaaladu waxay dhahdaan political is dangerous game. Waa ciyaar aad u khatar ah.
Maalin baad guulaysanaysaa, maalin baa lagaa guulaysanayaa, maalin baad libinta helaysaa, maalin baad guuldarraysanaysaa. Markaa waa inaad xamil waranka raga wasxiniya taabtaane. Waxaan leeyahay haddaad calanka Soomaaliya iyo qadiyadda unisamka aaminsan tahay sida Cabdisalaan oo kale, warkaaga ha caddaado oo unisamku ceeb maaha. Haddii laakiin waxaagu yahay protest.
Cabdisalaam waxaa igu soo dhoweeyey, anigu inta badan saddex qaybood baan dagaalka Somaliland ee social media u galaa. Saddexdaa qaybood markii laba igu soo istaagto, laba kaloo xeelad dheera baan haystaa oo micno badan isaguna ii sameeya. Sideedabana bini'aadanka markaad aragto, waxaa iminka maalmihii dhowto iigu darnaa ama projectigii ugu adka aan ka shaqeeyay wuxuu ahaa sideebaan Facebook uga dhiga calanka Somaliland, sideebaan qof kasta qalbigiisa dhinac uga yara dega, isaga oo midile ninkani mawaalan yahay, isagoo midi ilmaynaya, isagoo midi yacnii xanuunka dareemaya. Sidaan u bedeli karayaa mar keliya in Somaliland calankeeda uu Facebook ii qabso? Waa guulaha la gaadhay ka mid tahay.
Absolutely.
Waxay igu qaadatay intaanay 18 May soo garin 12-kii inaan bilaabo.
Waa garta.
13-kii, 14-kii waxaan wado, 16-kii waxaan keenay Facebook in isxidhay. Leanna waayo berri baa 18 May noqonaysa, maanta ficil baan samayn karayaa ma noqonayso. Qofku muxuu qaadan? Waxaan markaa ku fekeray xitaa qofkii marka aniga ii soo qori jiray isagoo caayaya oo igu leh Somaliland waa sidan, kii qadaadweynta ahaa iyo kii ila ahaa aniga Somalilander inuu ku qanco inuu Somalilander yahay. Waxay markaa gaadhay inaan gaadhsiiyey dadkii hambalyo inay diraan. Hambalyada lafteeda waxa weeye waxay ka mid tahay yacni xeeladaha loo adeegsado social media. Waxaan adeegsaday weligay anigaan samaynin inaan idhaahdo qofka aan soo qabanaya isma qarin karo, waa inuu wejigiisu uu halkaas soo fadhiisto oo qof qurux badan uu Somaliland u hambaliyo. Taasi maxay sababtay? In malaayiin qof oo xitaa Soomaaliyeed ku dhiiradaan inay hambalyadii nagala qayb qaataan, inay fanaaniina noo soo hambalyeeyaan, in kuwii nacaayaya noo soo hambalyeeyaan. Yacni waxa weeye markaad aragtid TV-gaagii oo gabay shaqadii, markaad aragtid wasaaradihii loo igmaday oo gabay shaqadaadii, markaad aragtid dadkii oo ciid ku jira oo waxa weeye doonayaan dadkii inay ciidaan oo nin waliba ilmihiisa ciiddiisa uu ka fakerayo, haddana calankii Somaliland oo guriga u yaalla calan kale soo iibsan maayadii, ee kii wixii iibinayey uu TV-ga la soo fadhiistay eedayn si uu dadka u kiciyo. Marka you have to waayo TV-yadeennii ayaa waxay noqdeen qarandumis, websaydadeennii ayaa waxay noqdeen qarandumis. Marka waxa weeye sideedaba Somaliland markaynu nahay waxaanu u baahannahay strategically wax la yidhahdo oo aanay lahayn dowladdeenu, oo aanay ka lahayn waxaan loo yaqaana aaladda halista badan leh ee media loo yaqaano. Dowladdeenu way dhayalsataa media, laakiin mediau waa very very dangerous way. Wuxuu ka dheereeyaa mediahu idaacad kasta ayuu ka dheereeyaa, soo ma ogid?
Aad iyo aad. In yar baan taa kugu darayaaye, waxa weeye Amiirow, marka siyaasadda arrimaha dibadda la yidhaahdo inta badan waxay laba qaybood baa loo qaybiyaa. Waa qolada iskaashiga caalamiga la yidhaahdo iyo qolada la yidhaahdo propaganda media. Adduunka oo dhan, Maraykan oo adduunka ugu quwad weyn ayaa wuxuu leeyahay qayb la yidhahdo propaganda department, oo Maraykanka waxay ka qariyaan ceebaha Maraykanka gudihiisa ka dhaca. Way qariyaan, iyo guuldarrooyinka Maraykanka oo dhan way qariyaan. Intaasoo idaacado TV baad arkaysaa, laakiin yay focus ka saaraan marba ciddii ka soo horjeeda danaha Maraykanka iyo dadka Maraykan. Yurub waa la mid, waddan waliba waa leeyahay siyaasadda wasaaradda arrimaha dibaddu inay samaysato department la yidhahdo program propaganda la yidhahdo.
Propaganda, yes.
Oo waxa weeye waxay intaasi kofarka saaraysaa oo ay ku jeesanaysaa cid kasta oo danaha iyo qaranka Somaliland dacaayadaad qaldan iyo weji sawir xun ka bixinaysa. Wasaaraddeenu arrimaha dibaddu taa ma leh, taa waa kugu raacsana, ma laha.
Hoos dhaadhicin, dul un baynu ka wadaynaa, hoosuma daadegayno.
Adiga iyo inta Ha, may waynu saxaynaa messageka, waynu u gudbinaynaa, laakiin taa lafteeda in lagu soo daro baynu leenahay, because imka waxaa jira dhalinyar aad kow ka tahay iyo dhalinyar fara badan oo dee iyagu kaalintaa qaatay oo.
Oo waxa weeye cid kastoo weji qaldan iyo sawir qaldan ka bixinaysa qaranka Somaliland oo hagardaamooyin ku wada dee u jawaabaya oo taagan oo miidiyihii moogtay oo xaqiiqdii soo saaraya. Oo imika waxaad ka sheekeynaysay barnaamijyo aad fashilisay oo lacaga badan ay ku baxeen.
Xitaa magacooda anigu aan lahaa. Bengoob yaa lahaa?
Absolutely.
Bengoob anigaa lahaa, anigaa lahaa Bengoob. Bana beeniyey.
Maya. Absolutely, waa waxyaabaha loo baahan yahay weeye. Marka wasaaraddeennana waxaanu leenahay hal la sameeyo agenda propaganda oo wasaaradda departmentka ah arrimaha dibadda. Arrintii huubaan kugu noqonayaa oon in yar iyadana rabaa inaan ka idhaahdo arrintaa huubo waxbaa ku talax tegina. Maraykan gudihiisa dad baa aaminsan Maraykannimada aan ku qanacsanayn.
Sax.
Waddan walba adduunka nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo diin xaqa wada ayay qaar lahayn wuu sixray oo wuu waalay. Hadda diintiibu wadaa, khayr buu ugu yeedhayaa, way ka soo horjeedeen. Markaa qorooyinkan huubo iyo intan yare halkan fadhidaa ee tiifiyadan iyo ee samaysatay daaqadaha ka soo qaylinaya, ina bari male ka mid yahay, ee kan yare Liibaan, maxaa la yidhahdaa, Mawliid yare uu ka mid yahay, oo qolooyin badan oday weyn oo la yidhaha Xasan Caynaasho isagu dee kaba sii talax tuga, anagu Isaaq ma dhihinoo waa Isaaq wax la sameeyey bay ahaydoo. Yani eeg haddaa maskaxda yar way wareertay moogta. Wixii waxa weeye political agenda.
Cabdishootale ku daro. Odayga Cabdishootale ku daro.
Odayga yara ku darkaana isku soo wada dar, laakiin iyaga mid baa ka qaldan. Adduunka waxa weye waxaa la yidhahdaa who is majority, who is minority. Adduunka majority kun baa la qaataa. Adduunka ku dhegaysan maayo, shakhsi ma dhegaysto, labana ma dhegaysto, saddexna ma dhegaysto. Adduunku waa population, land iyo population bay u kala baxaan. Adduunka meesha yaa ka taliya, administrationkee ka jira, qofna lama hadlo iyo shakhsi toonna lama
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, aqoon yahay?
Waxaa kusoo gabagabeynayaa oo aan leeyahay intii uu yidhi ninkii odayga ahaa ee la odhan jiray Ismaaciil Xalleef, dusha mililka laga dhaya aan boogtiisa loo degin dawadiisa lama helo, weligaaba duuduub dusha ubax ka saarsaar dakhar waa halkiisii. Oo waxa weeye iyagu waxa ay noo qurxinayaan ay raadinayaan inay balaa ajanda yihiin qarankooda. Hashii awrkooda diiddaa awr kale u roortaa afartaba dablaga saar way abaahi seegtaadi weeye. Bal waxaanu leenahay halkii Jaamac yar maray eena Buubaa ka soo noqday ee aynu niman badan aynu garanaynay brofesorada tabliiqii ay ka soo noqdeen, hadda waa follow the river you will find the sea. Cajaladu dib unbay isu soo celinaysaa, halkan unbayna ku soo noqon doontaa.
Aad iyo aad.
Marka intaasaan ku leeyahay, aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa ummaddana labadaa waynay kala ogaadaan. Waxa weeye Cabdisalaan isagu waa unism, laakiin nationalism weeye oo qaranka Somaliland waa ogol yahay, laakiin unismka adduunka o dhan bay ka jirtaa. Haddii Yurub iyo Maraykan iyo Afrikaba qaar baa aaminsan. Qadaafigii dhintay wuxuu aaminsanaa inuu boqorka Afrika noqdo.
Nacam.
Oo uu maaragtay unismka aaminsanaaday. Unismku ceeb maaha. Markaa dadku inay saa ogaadaan oo inankaana aan la eriyan, isagu warkiisu uu cadiyay, laakiin qolankan huube ee kadeedan iyaga fikirkoodu ma cadda. Iyagu waa maalin iyo laba iyo bil bay ku kooban yihiin. Waaweynkoodiina horena waynu arkayna halkay ku dambeeyeen.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
May barnaamijka Bengoob wuu duuban yahay. Barnaamijka Bengoob waxaan fashiliyey xilligii koobka adduunka lagu jiray uu soo bandhigay markii koobka adduunka la qaadayey. Dhammaantiin ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed mareegteeda ku xidhan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin intaad barnaamijka nagala qayb qaadateen. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan habeen walba idiin samayn doono program sidan oo kale ah oo saacaddiisa iyo waqtigiisa baxa. Meel kasta aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.